دين يبعث الحياة. الإسلام ديني ديني خير الديانات. الإسلام دين دين يبعث الحياة.
يا ابن الإسلام سر أنت المقدام.
هيا. هيا.
يا ابن الإسلام سر أنت المقدام.
هيا. الإسلام يئن جريحا في أرض فلسطين.
الإسلام يئن ينادي أين صلاح الدين.
الإسلام يئن جريحا في أرض فلسطين. الإسلام يئن ينادي أين صلاح الدين.
فإلى الميدان سر أنت المقدام.
هيا. هيا.
فإلى الميدان سر أنت المقدام.
هيا.
رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, awalan Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh. Waxaynu ku guda jirnaa mu'tamarkii islaamiga ahaa ay soo qabanqaaban jireen ururada Skandinaviyanka, waana sanadkii 18aad iyo maalintiisii koowaad iyo muxaadaradiisii saddexaad. Muxaadarada maanta waxaa noogu qoran walaalkeen Sheekh Cabdiraxiim Abucaynayn, aa wada garanaysaan. Mowduuca uu noo jeedin doonana, haddii Allah awoodda la raalli uu ka noqdo, wuxuu noqon doonaa raacitaanka rasuulka iyo ku dheganaanta sunnada. Marka si aynu mowduucaas oga wada dheragno, waxaa naga dharjin doona Sheikhuna Alfaadil Sheekh Cabdiraxmaan Abu Cabdiraxiim Abu Caynayn. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. إخوة الكرام، إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إخوتي في الله، رب baa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala islaamka nagu hanuuniyey bifadlihi wa karamihi, islaamka na waafajiyey inaan muslimiin noqonno. Intaa kadib, ikhwati fillaahi, haddana maanta meeshan aanu isugu nimid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacd Allahi fadliga uma juhuudda ay walaaluhu ay sameeyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana khayr ha siiyo. Intaa kadib, mawduuceenna ama kelimadeenna maanta aanu meeshan ku wada mushaarakaynayno waxaa weeyaan rasuulka raacitaankiisa iyo sunnadiisa ku dheganaanshaheeda, itibaacu rasuuli calayhi salaatu wassalaam wa luzuumu sunnatihi, rasuulka oo la raaco iyo sunnadiisa oo lagu dheganaado. Ikhwati fillaahi, waa mawduuc weyn weeyaan oo raacitaanka rasuulka markii laga hadlahayo ama sunnadiisa iyo diintiisa qabsashadeeda laga hadlahayo, waa mawduuc diintii o dhana weeyaan. Laakiin waanu isku daynaa inaan soo yar khulaasayno. Kadib waxaan kow ka dhigaynaa oon ka bilaabaynaa tacriif weyn iyo meelo kale u kici mayno. Sunnada waxaa sunno la yidhaahdo markii xadiidka la joogo ama shareecada islaamka markii la tacriifinhayo sunno. Waxaa kaloon u gudbaynaa nusuusta ku soo aroortay oo qur'aanka ah oo ka hadlaysa raacitaanka rasuulka, thaaniyan iyo axaadiidta ka hadlaysa raacitaanka rasuulka. Kadibna haddana salafkii hore, saxaabadii, taabiciintii, ahmiyadday u lahayd iyo siday u dardaarmi jireen iyo siday isku tacallujin jireen had iyo jeer inay raadkii rasuulka ay ku daydaan, ayna wax kale oo bidca ama wax khilaafsan ayna la imanin baan haddana insha Allahu tacaala aan isku daynaa. Kadibna waxaan ku xujisiinaynaa fawaa'idda ay leedahay.
Hadduu rasuulka ku daydo oo qudwa uu ka dhigto oo miisaankiisa o dhan, camalkiisa iyo ficilkiisa iyo hadalkiisaba rasuulka uu miisaan u noqdo, fawaa'idda uu helayo ummaddaa, fawaa'iddu helayso ama shakhsiga faa'iidadu helayo iyo natiijaduu helayo ee qiimaha badan baanu wax ka taabanaynaa. Halkaasaan insha Allahu tacaala ku soo gabagabeynaynaa. Ikhwaani, waxaa weeyaan sunno markii la yihahdo oo luqa ahaan adariiq weeyaan, waa waddo weeye. Saa darteed baa shareecadeenna islaamka sunnada rasuulka markii la leeyahay waa waddadii rasuulka weeye. Laakiin markii ay xadiidka sii qeexahayaan, sunna waxaa looga jeedaa dariiqa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay noqonaysaa wax allaale iyo wixii rasuulka ka sugnaaday, maa habata canhu calayhi salaatu wasalaam oo min qowlin aw ficlin aw taqriirin bay noqonaysaa. Sunnada nabiga waxaa la yidhaahdaa waa wax allaale wixii rasuulka ka sugnaaday oo hadal uu yidhi ah, ama ficil uu sameeyey, ama ficil intay saxaabadiisa sameeyeen asna uu ogaaday hortiisa lagu sameeyey, ama hortiisa laguma samaynin, intii la sameeyaa loo soo sheegay oo markaa deedna uusan waxba ka dhihin oo maarata uu ka aamusay. Intaasoo dhanba markaa iyo noloshiisii iyo waxaasoo dhanba sunnadan calayhi salaatu wasalaam bay noqonaysaa. Idan meeshaan maanta u dalnayna waxaa weeyaan raacitaanka rasuulka la raaco, camalkaada iyo ficilkaada iyo qowlkaada iyo ictiqaadkaada iyo noloshaada oo dhan aad ku baysgaraysi dariiqadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay culimmadu dhahaan markay sharxayaan, qof kasta oo muslim ah iyo gabarh kasta oo muslimad ah waxaa waajib ku ah aliltizaamu bimaa saxa can rasuulillahi calayhi salaatu wasalaam, inuu ku dheganaado qof kasta oo muslima, rag iyo dumar wuxuu doono ha ahaado, wixii rasuulka calayhi salaatu wasalaam diintii ka sugnaatay oo qur-aankii rasuulka lagu soo dejiyey iyo axaadiidtiisii inuu ku dheganaado dariiqadii rasuulka uu qabsada waajib bay qof kasta ku tahay. Waxaad dhihi waan ka soo fikiri, mar haddaa muslim tahay waan ka soo fikirayaa iyo ilama fiicno aniga iyo bal cido kalena waxbaan ka soo dhawaysan, majaal meeshaa kuma leh. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noloshiisii iyo habkuu u dhaqmi jiray, cibaado hadday noqoto iyo mucaamalo iyo akhlaaq iyo ficil, waxoo dhan in asaga miisaan ka dhigati oo arrintaas aad ku dadaashay waa waajib qof kastoo muslima saaran wey. Saa darteed waxaa la yidhaahdaa waajib bay ku tahay qof kastoo muslima, maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa uswa, dayasho weeye, ciddi lagu dayanayo waa asaga, qudwo weeye, liannahu calayhi salaatu wasalaam huwa aluswatu alxasana weeye waalqudwatu liman aamana billahi walyowmi alaakhir. Dayashada iyo hogaanka lagu dayanayo weeye asaga calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed waxaa leeyahay fa kullu turuq, waddo kaste oona waddada Nabi Maxamed aan ahayn calayhi salaatu wasalaam, masduudatun, waa mid xidhan wey, way kale oo furan male. Inta kale ee highway ah ee waddo kale oon waddadii Nabi Maxamed ahayn waa masduud wey, ama meeshay ku dhammaanaysa waa xero shaydaan wey bay ku dhammaanaysaa. Ilaa maa fataxahu rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu furay oo biamrin min Allahi subxaanahu wa tacaala, waxyi xagga Alle ooga yimidna uu ku baneeyey, uu ku furay mooyaane. Maxaa yeele Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Rasuulku wax aana waxyi ahayn kuma hadlo. Idan waa wax loo waxyoodo ficilkiisan, camalkiisan oo dhan iyo cibaadaadkiisan iyo waxa samaynhayo o dhan wax loo waxyooday wey. Idan wadooyinka kale o dhan way xidhan yihiin ilaa waddadaa rasuulku uu furay mooyaan, amar min Allahina muu ku furay. Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala haddaanu wax ka soo qaadano, Alla wuxuu leeyahay: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Buu Alla subxaana wa tacala uu leeyahay, war wax allaalay wuxuu rasuulka idiin keenay oo diin aha oo wanaag iyo khayr ahaa qaata, wuxuu idinka reebana ka hadha. Waa meelaha ay diinteenna oo dhan aayaddaasay ku idisha, ama xadiid ha lagu sheego ama qur-aan ha lagu sheego, aayaddaasa waxoo dhan soo ururisay: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. War wax allaali wuxuu rasuulka idinla yimaado oo akhlaaqa ama ficil iyo actiona ama ictiqaada ama wax rumayna ama akhbaar ah ama akhlaaqiyan, waxaasoo dhan uu rasuulku idin keenay qaatale oo idin amre awaamir, waxa amar laydin siiyey iyo wixii lamidka o dhan. Wax allaali wuxuu rasuulku idinka reebayna ka hadhaale, ka hadhaale. Waa khulaasadii saasay noqonaysaa. Rasuulka raacitaankiisa wuxuu idinku yidhi samee ood samaysi, wuxuu yidhi ka hadhna aad ka hadhi. Khulaasadii o dhan halkaas diinteenna o dhan imanaysaa.
Waxaa kale Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa in badan buu kaga hadlay itibaaca. Itibaacu sidiisa waxaad ogaataan waa wax kaa horreeyo ood ku dayanaysa, ama shaksi daatadiisa bidhaantiisa kuu muuqato ha ahaado, ama shay hortaan la sameeyo oo weligiisa aad raacayso. Saa darteed ba waxaa leeyahay wuu ka sahlan yahay shayga lagaaga horreeyo ood tiigsanaysi inaad ku dayatay, aad bay u sahlan tahay, laakiin shay aan lagaaga horreynin la imaanshahiisu waa adag yahay, sacab wey. Hayweyga la dhiso iyo jidka la sameeyey ku soco haddii la yidhaha jid la hagaajiyey, ku socodkiisu wuu sahlan yahay, laakiin samayntiisu ma sahlan, shaqo badan buu u baahan yahay. Ama meelaan jidba aan ahayn haddii lagu yidhaahdo mar, oo maanta magaalada intaad ka safartid magaalo hebel aad, jidka la mari jirayna lagu gara mariyo oo lagu aada marin, oo la yidhaahdo halkan ka cabir, tacbiirkaada wuxuu keeni karaa dhib badan buu keeni karaa. Laakiin jidkii lagu sameeyey oo hortaa laga shaqeeyey mar haddii lagu yidhahdo aad buu u sahlanta. Idan dayashada iyo itibaacu waxaa weeyaan inaad raacdi liman qablaka, dad kaa horreeyey inaad ku dayato. Tabiic, taabic iyo matbuuc baa la yihahda. Hataa naxwada iyo luqada way ku jirtaa taabic shay shay kale raacahaya, matbuucna shaygii la raacahaya wey. Idan axkaamtiisa kii ka horreeyey buu qaadanaya. Idan raacitaanku wuu sahlan yahay, wix hortaa la sameeyey ama samee iyo qaabkii lagu yidhi u samee inaad u samaysa, xisaab laga shaqeeyey, laba laba maarata ku dar lagu daray, laba laba lagu daray afar bay noqon, afar afar lagu daray sideed, waa wax horaan laga shaqeeyo sahlan wey. Laakiin hadda la imid haddii lagu yidhahdo adiga aad bay u adag tahay. Saa darteed baa diinteennu wax hor la samee laguma lehay, wax la sameeyey ama lagu sheegay qaabka loo sameeyo ee ugu sahlan waygaa iyo waygaa iyo waygaa mar lagu yidhi weeyaan waxaan raacayna, waxaana laga kari leeyahay ama nalagu kari leeyahay war waygan mara wey, kan waa ka ugu sahlan halkaa mara, ama wix intaa ka sokeeya ba khatar bay keenaysaa. Marka Ilahay qur-aankiisa rasuulka raacitaankiisa in badan buu ku sheegay. Intaana gelin hataa acmaasha qofka camalkiisa la aqbalo ama asixitaankiisa laba shardi ay culimadu u xirayaan. Kow waxaa ka mid ah ikhlaaska. Ikhlaaska baa ka mid ah inuu qofku Ilaahay dartii waxaan ugu samaynhayo. Ta labaadna waa itibaaca weeyaan, rasuulka inuu kaga dayanhayo, inuu rasuulka kaga dayanayo weeyaan ka labaadna, oo itibaacu nabiga calayhi salaatu wasalaam, mutaabaca, almutaabaca iyo ikhlaas weeye. Laakiin ikhlaas haddaad la timaadi mutaabaca laakiin aan ahayn qardajeexaad ahayd iyo meelo aan lagaaga hormarin aad iska maraysi iyo mukhaalafo rasuulka aad gara martay, waxba kama jira camalkaadii. Marka Ilahay qur-aankiisa in badan buu kaga hadlay. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay suuratu Ali Cimraan oo kale aayadda ku jirta, wuxuu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Aayad cajiiba weeyaan xaqiiqatan oo macaanideeda daqiiq ah oon laga dhammaanaynin. Allah subxaana wa tacaala muslimiintii buu la hadlahayaa, ayagii baa la imtixaamahayaa. Waa dad sheegteen inay rasuulka jecel yihiin. Dhammaanteenna waxaan sheeganaynaa rasuulka jacaylkiisa, dhammaan saan unahay. Qof kastoo muslima qof dhihi rasuulka waa nabcahay waa naadir, ma jirto. Laakiin jacaylku qof kasta wuu sheegan karaa, laakiin markii miisaanka la saaro yaa maa bayna asamaai waalardi buu jacaylku noqon hayaa. Alla wuxuu leeyahay: qul in kuntum, qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, in kuntum haddaad tihiin dadkiina muslimiinta, tuxibuuna Allaha, alla jacaylkiisa kuwa sheeganaya haddaad tihiin, oo rabbi baanu rumaynay, rabbi baanu u hoggaansannahay, rabbi baanu jecelnahay aad sheeganaysaan, dhab hadday idinka tahay, fattabicuunii, isoo raacadh. Halkaasaa lagu kala garanhayaa maxabada Ilaahay qofka sheeganaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam raacitaankiisa intay dhan tahay baa laga fiirinaya. Shaqada hadduusan ku lahayn hadda jacaylka Ilahay u sheeganaya waxba kama jiro. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha, war alla kalgacaylkiisa haddaad sheeganaysaan oo waxaan dhab idinka yahay, fattabicuunii, anay isoo raacay ugu dayda. Haddaad anay isoo raacdaan maxay abaalgud u helaysaan? Yuxbibkum Allah, Ilahay baa idin jeclaanaya. Waxaad raadinaysaan wax ka weyn baad helaysaanba, oo waxaad sheeganaysaan Ilahay baan jecelnahay, waa Allah idin jeclaanaya Nabi Maxamed haddaad soo raacdaan. Intaa keliya laydinku dayn maayo, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinnana waa laydin dhaafaya, alla wuu dhaafaya. Wallahu gafuuru raxiim ba alla subxaana wa tacala weli. Aayaddan Ibnu Kathiir raxmatullaahi caleyh markuu tafsiirinayo wuxuu leeyahay aayaddanu, hadihi alaaya xaakimatun calaa kulli man iddacaa maxabat Allahi calayh, maxabat Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxay aayadda maxkamad u tahay oy xukumaysaa iyo miisaan ay u tahay qof kasta oo Ilaahay kalgacaylkiisa sheegtay, qof kasta oo muslima oo kalgacayl Ilaahay sheegtay Bay aayaddan waxay ku walaysa huwa cala ariiqati almuxamadiyati, Nebi Maxamed dariiqadiisiina aan ku taagnayn bay aayaddan xukumaysaa. Qof kastoo maxabada Ilahay sheegta laakiin Nebi Maxamed waddadiisiin aan la soconin oona raacitaankiisii iyo waddadiisi aan haynin bay aayaddan xukumaysaa. Fa inahu kaadibun fii dacwaahu fii nafsi alamri buu leeyahay. Dacwada iyo sheegashada uu sheeganayo waa been, waxba kama jiro, beenaalo weeye. Yani Ilahay baan jeclahay, waddadii Nebi Maxamedna ma soo raacin, waxaa weeyaan maxabadiisa waa maxabo beena weeyaan. Ilahay ma jeceshaha, Nabi Maxamed intee raacdaa? Markaasu wuxuu leeyahay xataa yatabica asharca, ilaa sharciga uu ka raaco almuxamadiya, shareecadii Nebi Maxamed ilaa uu ka raaco, sheegashadiisa, wadiin annabawiya, diintii Nebi Maxamed ilaa uu ka raaco, fii jamiici aqwaalihi wa afcaalihi, intaasoo dhan dhammaan ficilkiisa iyo hadalkiisa iyo wixiisoo dhan ilaa u maaragtay uu arrinta ka sameeyo. Saa darteed wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir aayaddaas oo sii sharxaya arrinkaa ninka sameeya Nabi Maxamed dariiqadiisa raaca wuxuu helayaa faqad xasala lahu fawqa matluubihi, waxa uu raadinaya wax ka weyn buu helaya maxabadii Ilahi subxaana wa tacaala. Xaalkuna iyo arrintuna inaad wax jeclaati waxaa ka weyn in lagu jeclaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala adigu ku jeclaado. Ilaa maaragtay wax fara badan oo halkaa ka sii wada Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayh. Ilaa ikhwati fillahi, aayadda waxayna tusinaysaa jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala la jecel yahay waddada loo maro waa Nabi Maxamed raacitaankiisa. Kadalika culimadu waxay leeyihin, Ibnu Kathiir asagoo aayadda sii wada, aayadda waxay daliil u tahay cala ana asunnata hiya atariiqu almuusilu ila Allahi subxaana wa tacaala. Sunnadu waa waddada keliya ee u furan ee qofka muslimka u furan ee Ilahay gaarsiinaysa, Ilahay kugu xidhaysa, maxabada Ilahay aad ku helaysa iyo wixii lamidkaa wey. Waa waddada keli ee furan weeye. Asunnatu hiya atariiqu almuusilu ila Allahi subxaana wa tacala, waa ariiqa qofka gaarsiiye Ilahay subxana wa inta kale ee wadda ee furan waxaa weeye waa wadda meel kale ku gaarsiinaysa wey. Wa ana gayraha raddun calaa saaxibihi, waddadaas sunnada nabiga ee Ilahay ku gaarsiinaysa mooyaan wixii kaloo wadda oo dhan saaxiibkii la yimid baa dib loogu celinhaya. Waxaa kaloo Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay aayad kale: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir wadakara allaha kaiira. Waa Alla subxaana wa tacala uu leeyahay, war waxaa idinku sugnaaday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uswatun xasana, dayasho aad iyo aad u fiican baa idinku sugnaatay Nabi Maxamed. Waa kee cidda ugu sugnaatay? Liman kaana yarju llaha walyowma alaakhira, Ilaahay qof maaragtay rajaynaya la kulankiisa iyo qiyaamada inuu la kulmahayo oo Ilaahayna subxaana wa tacaala in badan xusay, qofkaasay maaragtay ugu sugan tahay, qofkaasay ugu sugan tahay inuu Nebi Maxamed ku dayda. Laakiin qof aan rumaysaynba ku daya la dhihi maayo. Saa darteed bay culimmadu aayadda markay ka hadlayeenba waxay dhaheen tafsiirkeeda aayaddan hiya aslun cadiimun fi ta'asi birasuuli illahi calayhi salaatu wasalaam, waa asalka gundhiga iyo bayska u ah dayashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana li, waa dayasho fiican baa Nabi Maxamed idinku sugan. Idan asal iyo gundhig iyo bays bay u tahay dayashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam xagga aqwaashiisa iyo ficilka iyo xaaladiisa oo dhan dhammaan inay maaragtay lagaga dayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal aayaddan Suuratulaxzaab aayadda 20aad weeyaan, wuxuu Ilaahay kaga hadlay huwantii iyo nimankii soo bahaystay markay Madiine ku soo duuleen, aayadihii ka hadlayay bay ka mid ahay. Marka Ilaahay wuxuu amrahayaa dadka muslimiinta, wuxuu Ilaahay amrahayaa inay nabiga ku daydaan. Amara Allahu subxaanahu wa tacaala annaasa bita'asi binnabiyi calayhi salaatu wasalaam yowma alaxzaab, maalinkii huwantii iyo dayq iyo ciiri iyo in rasuulka lagu daydo. Xaggay kaga dayana? Fii sabrihi, sabirka uu sabrahayey iyo culayskaa soo fuulay uu ku sabrahayey, wa musaabaratihi wa muraabatatihi, difaaciisa iyo adkaysigiisa uu ku adkaysnaa dhufayska uu ku jiray inay lagaga daydo, iyo mujaahadatihi, naftiisa uu la dagaalamayey iyo cadowgaba intaba uu hortaagnaa iyo intaasoo dhan uu ku sabrahayay in lagaga daydo, iyo wantidaarihi, sugitaankiisa uu sugahayey alfaraja min Allahi caza wajal. Ida ku daydaa liya. Aayadda waxay ka hadlaysaa axzaab bay ka hadlaysaa, maalinka Ilaahay uu ka cabiray adduunyadoo dhan idinku adkaataa liya, watadunnuuna billaahi dunuun baa liya, oo Ilaahayna malayaal fara badanoo xunxun ay Ilahay u malayseen, inaad dabar go'aysaan aad u malayseen. Munaafiqiintiina ay maalinka ka faa'iidaysanayeen ay lahaayeen waa maalinka ugu dambeeyey Nabi Maxamed iyo saxaabatiisa aana sheegooda dambe aan la soo qaadin, Kumayaal gaaladii ay soo bahaysatay reer Quraysh iyo keyrkooda. Idan Madiina maanta cagtaa la marinayaa, wax damboo dhaqaaqina male ay munaafiqiintu ku sheekaysanayeen. Watadunnuuna billaahi dunuun ba Allah subxaana wa tacaala heerkaa maalinkii la gaadhay weeyaa markii laleeyahay laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana yaa laleeyahay. Waa maalinkaas bay maalinka soo degaysa ay ka sheekaynaysa. Ku daydaa laleeyahay xagga sabirka iyo xagga adkaysinka iyo xagga sugitaanka farajka Ilaahay iyo Ilaahay inuu makhraj u furo uu sugahayo rasuulka calay slam uusan degdegaynin, intaasoo dhan kaga daydaada. Nabiyadaada waxaa laga qabaa dhibaato marka kusoo waajahda oo dhib kugu yimaado, faqri, caruur la'aan, cadow ku qabsada, sijni iyo xarig lagu xidho iyo ibtila iyo ikhtibaar, inaad sabirtay. Laka qudwa Nabi Maxamed caleyh fi rasuulillahi calayhi salaatu wasalaam, inaad sabirti baa lagaa rabaa. Saaxa iyo dagaal haddii la tago iyo kelimatullahi iyo alculya, sidoo kale inaad sabirti wahaakada baa lagaa rabaa. Bini aadamka la dhaqankiisa dhibka kaa soo gaarahayo taxamul iyo adkaysi, laka uswatun fii rasuulillahi calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo dhanba waxay kutusinaya waa darsi weeyaan. Idan aayadda ta'kiid bay u tahay, ayna tusinaysaa oy dadkiina ay maaragtay noo sheegaysaa muslimiinta rag iyo dumarba Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ku dayano. Kadalika Ilahi subxaana wa tacala wuxuu dariiqo kale ku leeyahay, aayad kale uu ku leeyahay: wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, siraat illaahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi alard, alaa ila Allahi tasiiru lumuur ba Alla subxaana wa tacala yiri. Nabi Maxamed ba Alla uu sheegayaa, bal taskiye weeyaan, Ilaah baa ammaanaya. Wa inaka adu Nabi Maxamedow latahdii, dadka waxaad ku hanuuninaysaa oo ugu yeeraysaa ilaa siraatin mustaqiim, wey ama haywey toosan iyo jid toosan. Siraatillaahina weeyaan jidka Ilaahay, waa jidka Ilahay waxaa dadka ugu yeeraysa. Siraatillaahi jidka Ilahi waa aladii Allahaas lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadkan iyo ardada Allaha iska leh ee khaaliqnimo abuuray, mulkigooda iyo tasarufkoodana Rabbiga iskale, waddadiisa ugu yeeraysaa. Alaa ila Allahi tasiiru lumuur, umuurtoo dhan meesha isugu miyo shubanaysa u noqonaysa waa Ilaahay weeyaan. Idan Nabi Maxamed waxaa lihi jidka Ilaahay baa dadka ugu yeeraysa. Idan qofka Nabi Maxamed raaca ee ku dayanaya jidka Ilaahay buu hayaa. Idan weygii loogu talagalay buu qofkaa marhaya iyo Alla subxaana wa tacaala uu noogu sheegay aayaddan. Culimada aayadda markay sharxayaan waxay leeyihin Alla wuxuu ka warramay can xaqiiqati dacwati rasuul calayhi salaatu wasalaam, dacwada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintii uu dadka ugu yeerhayay buu ka warramaysa aayaddan. Wa annahu yadcuu ilaa ariiqin waadixin bayinin, wadda cad inuu dadka ugu yeerayo mugdi aan lahayn, wa sabiilin muyasarin muhayin maarata hayinin, waddo aad loo sahlay oo aad loo jilciyey oo aad u sahlan raacitaankeeda ayuu maaragtay ugu yeeraya dadka. Wahuwa addiin aladii irtadaahu licibaadihi subxaanahu wa tacaala wa amarahu, waa waddada uu Alla raalli oga yahay ummaddiisa inay maraan oy raacaan. Waddooyinka kale dhanna waa shaydaan iyo wax lamida ayaa taagan. Waxaa kaloo Alla subxaana wa tacaala uu sheegay haddii weygaa Nabi Maxamed laga leexdo dhibaatada ay keenayso: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim ba Alla subxana wa tacala wuli. War ha ka digtoonaadeen kuwa Nabi Maxamed amarkiisa iyo ficilkiisa iyo dariiqadiisa kuwa khilaafaya, ha ka digtoonaadeen oo ha iska ilaaliyeen an tusiibahum fitna, fitan inay ku dhacdo, aw yusiibahum cadaabun aliim. Fitantu waxay noqon kartaa kufri, inaad gaalnimo ku dhacdi, ama bidca aad ku dhacdi, ama aad ku dhacdi maaragtay xadhig lagu xidhaba, ama xuduud iyo wax lamida lagaa of, aw cadaabun aliim, cadaab aliiman inay xuduud aad gashiba oo xuduud lagaa oogo oo karbaash iyo jeedallo lagu mariyo iyo wixii lamidka aba. Marka intaana aakhiro la gaarinba adduunka fitan oo ah bidco ama kufri iyo gaalnimo ama fisqi iyo waxyaaba xun, dhibaatooyin xunxun inaaday ay kugu dhacaan ayaad khatar u tahay, ama haddii kale cadaab kulul uu ku taabto intaan aakhiro la gaarinba, ay tahay sijni iyo jeedal iyo xad lagaa oofiyo iyo waxyaabo khatara inaad gashibaa khatar u tahay, yaad khatar u tahay. Saa darteed bay markay ka hadlayeen culimmadu waxay leeyihiin Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ka warramayaa, yukhbir Allahu subxaanahu wa tacaala can man khaalafa amra arasuul calayhi salaatu wasalaam, rasuulka nabiga calayhi salam amarkiisa cidda khilaafto Ilahay halkan ka hadlayaa. Sabiila marka wahuwa sabiiluhu, waddadiisii, amarkiisu waa waddadiisa weeye, iyo wa minhaajuhu wa ariiqatuhu iyo wa sunanuhu, sunnooyinkiisii iyo waddooyinkiisii weyguu maray cidda garan martay waa Ilahi subxana wa tacaala ka hadlay. Wuxuu Alla marka ay culimmadu ku sharxeen aayaddan, waxaa la yidhi fatuuzanu alaqwaalu waalacmaal, acmaasha bini aadamka ama muslimiintu ay sameeyaan oo dhan, ama ficil ha ahaado ama hadal ha ahaado, miisaanka la saarayo waxaa lagu miisaanaya biaqwaali nabiyi calayhi salaatu wasalaam iyo wa afcaalihi.
Famaa waafaqa dalika qubil, wixii waafaqa rasuulka weygiisana waa la aqbalahayaa cinda Allahi, wamaa khaalafahu fahuwa marduudun calaa qaa'ilihi aw faacilihi. Idan miisaan bay u tahay marka wixii waafaqa rasuulka dhaqankiisa waxay noqonaysaa maaragtay waa wax shay maqbuula cinda Allahi, ama wixii maaragtay khilaafsan waa shay marduuda. Ikhwati fillahi, dabiiciyanba ama caqliyan yaanu garanaynaa waxaan waaba protocol ilaahiya oo diin Ilaahi subxaana wa tacaala loo soo diray Nabi Maxamed loogu soo dhiibay ah. Maxaad u maleen basharka qawaaniinkan uu samaystay ayaa waxaa laleeyahay ninkan qaanuunka ilaaliyaa oo uu ku socdaa, saa darteed wax dhibaataa lama kulmahayaa laleeyahay. Ruulkuu marahayo waa ruulkii qaanuunka u sheegahaye wey. Idan wax dhibaataa lama kulmahayaa laleeyahay, cid dacweynaysa male, cid daba soconna male, ruulkii loogu talagalay ku socda. Famaa baaluka rabbi alcaalamiin, ruulkuu dejiyey iyo sharcigiisii haddaad ku dhaqmi weydo maxaad u malayn? Khatar baad markaa ku jirtaa. Haddaad ku dhaqantina intee laag baa abaalgud helaysaa. Ruulka rasuul la maraayo Ilahay ruulkiisa waxaa Nabi Maxamed raacitaankiisa wey. Idan dhib badan ba maxay isu gelinaysaa? Dhuloo dhan waa lagu qarbeeyey, waa laga shaqeeyey sidaad dhar u xidhan lahayd, saad cunto u cunan lahayd, saad u socon lahayd, saad u cibaadaysan lahayd, wax kastoo dhan waa laguu sheegay. Wax cusub xawaad u dooni waygaa sahlan dhaqaayir qaadata. Walidaalika tasxiixa uu rasuulku samaynayo iyo dayashadiisu dhinac kasta, jaanibka cibaadada iyo mucaamalo dhinac kastaba. Bacdi saxaabaha rasuulka ayaa gurigiisa yimaadeen, rasuulka cibaadadiisii weydiiyeen, haweenkiisa soonkiisa see yahay, salaatuleylkiisa see tahay, way weydiiyeen, u sheegeen. Xoogaa saxaabadii way yaraysteen, waxay dhaheen waa wax yarba arrintaas. Kadib baa dib laisugu noqday, waxaa la yidhi war Nabi Maxamed haddii dembigiisii hore iyo kii dambeba Ilahay baa u dhaafay, saa darteed innagu lamid ma nihin, idan waxayna waa inaanu ka badinna oo arrinta uga qiyaas qaadanin. Kadib rasuulka arrinta baa loo sheegay. Camar bin Amaad, Cabdullah bin Camr bin Caas iyo keyrkii bay ahaayeen, dhowr saxaaba ka mida. Saddexdoodii waxay dhaheen marka mid wuxuu yidhi anigu waxaan samaynayaa caawa dhan salaatuleyl baan u taagnaan, mana seexanayo. Mid kale wuxuu yidhi anigu maantoo dhan maalin kasta waan soomi, maantoo dhan waan soomanaan, afurina mahayo. Mid kale wuxuu yidhi anigu guur oo dhan iyo haween oo dhan waan ka fogaan sayna iiga mashquulininba cibaadada, waxaasoo dhan farahan ka qaadi. Saddexdii nima meel buu ku dhiftay. Waa khayrdoon bayna ahayn waxay saa u lahaayeen. Nabi Maxamed marka loo sheegay wuxuu yidhi antum aladiina qultum kada wa kada, war ragga arrintaa iyo arrintaas ku hadla ma idinka haabay dheheen. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi wallaahi innii la usallii wa arqud buui, waana tukadaa waana seexdaa, wa asuumu wa uftir, waana soomaa waana afuraa, wa atasawaju annisaa, haweenkana waan guursadaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Idan intaasoo dhanba sunnadii nabigii soo wada hosgelaya. Idan sunnadayda ninkii ka leexday iyo dariiqadayda iga mid mooho. Waa gaalooba lama jeedo, lama dhahayo, laakiin weygii Nabi Maxamed oo dhan buu khilaafay, meel cidlo ah ayuu marahayaa. Idan waa khatar wuxuu sameeyey oo dhan hadhow khatar buu ku jiraa. Idan ikhwati fillahi, waxaa loo baahan qofka muslimka inaana dhib badan isgelinin, bidcooyin iyo waxyaabo fara badan iyo acmaal shaaq. War inta Nabi Maxamed inaan ku dayano keliya nagu filan, wax kasta aan asaga u celisa miisaanka, wax oo dhan waa diinta waa naloo dhamaystiray. Aayaadka haddaan intaa kaga baxan axaadiidta ka hadlaysa haddaan waxay ka soo qaadan xadiidka kale Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu. Abu Hurayra oo ragga ugu sarreeyay arqaamta rasuulka axaadiidka ka warisay aha, markay isreebaan saxaabada ninkii ugu raqam waaxid buu qaadanaya, 5000 iyo dhowr boqol oo xadiid buu rasuulka ka wariyay calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra radi Allahu canhu xaafidna wuu ahaa, wax muu qoraynin, maskaxdu ka wada xifdiyey guddigood. Ayaa wuxuu leeyahay rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam dacuunii maa taraktukum, war idaaya waxaanu idinka tago, bimacnaa shay aan idiin sheegin hay qudqudina, oo waxyaaba aana idiin sheegin inaad iga keentaan ha isku dayina, idhaafa. Shaygaanu idinka daayo oon waxba aan idinka sheegin ha isii wadina. Dacuunii maa taraktukum, waxaanu idinka tago oona idiin warramin oona idinka aamusay ha isii baadhbaadhina oo ha isii baxdina si aan waxyaabo kale idinku sii sheego. Fa inamaa ahlaka, waxaa halaagay man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay kathratu su'aalihim, su'aashooda farabadnida, su'aalaha faraha badan, waikhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim, ambiyadoodii khilaafkay khilaafayeen oyna ku dayan jirin. Faidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuhu, haddaan shay idinka reebo ka hadha. Waidaa amartukum bishayin faatuu minhu ma statactum. Xadiidka Bukhaari Muslim baa warinaya. War wax haddaan idinka reebo ka hadha, haddaan shay idin amrana la imaada intaad ka kari kartaan. Huna ikhwati fillahi, xadiidkan waqfada u baahan yahay. Kow waxaa ka mid a tanaduca qofku inuu wax sii tatabuco oo maantao dhan waxsaa haddaad yeeshi ama kaa yeeshi uu yahay, waa waxyaabaha bidcooyinka iyo keena wey.
Intii la yidhi same inuu ku ekaado waa midda koowaad. Midda kale labaad, halaaga waxaa keena iyo qofku inuu khatar ku dhaco khilaafka ambiyada la khilaaf. Ummadihii hore waxaa halaagay rasuulka ambiyadooda khilaafayeen, way diidi jireen ama way beeninayaan ama waxay oola yimaadeen inay raacaan bayna raaci jirin. Idan asbaabaha lagu halaagsamo ama ummadihii hore halaagay waxaa ka mid a su'aalaha faraha badnaa ee ambiyada weydiin jireen. Nabiyullaahi Saalix waxaa la yidhi, rabbigaa sheeganaysa hadduu run yahay ama awood uu leeyahay, sallaxan iyo dhagaxan neef geela ha ka soo saaro. Nabiyullaahi Ciisa waxay ku dhaheen saxan ama maa'ido dhan, xeedho dhan samada Ilaahay nooga soo dejiyo. Ninba waxbay ku sheegeen, ninba waxbay ka dalbadeen. Yani waxaa weeyaan waa waxyaaba maarata fuduuli oo edab darraa wey. Su'aalahoodii faraha badnaa iyo khilaafkii ambiyadii khilaafayeen baa loo halaagay buu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam. Kadib uu miisaan siiye, wuxuu yihi waxaan idinka reeba ka hada, waxaan idin amrana intaad ka kari kartaan la imaada. Waxaa lagu amray wuu fara badan yahay, laguma xidhin, lama dhihin waxoo dhan la wada imaada, intaad ka kari karti baa lihi. Maxaa yeelay intaada kari karin baa fara badan oo wax kastoo lagu amray lama iman karti, laakiin wax kastoo lagaa reebay waad ka hari karta. Uma baahno istidaaco, uma baahno oo shaygan lagaa reebay intee in laeg baad ka hari kartaa ama intee in laeg baad ka hari karin ee laguma weydiinayo. Waa awood baad u leedahay inaad waxan iska daysid, khamrada inaad joojisid, sigaarka inaad joojisid, qaadka inaad joojisid, gabadha inay maxram la'aan iska safarto inay joojiso, xijaab la'aan inay maarata ay iska socoto inay joojiso. Waa shay waxa weeyaan markaaba qofku uu samayn karo wey, oo istidaacada qofka laguma xidhin, waa ka fogobaali gebigiisaba. Amaa wixii lagu amray oo dhan lama iman karti, istidaacadaada iyo awooddaada kolba intaad ka kari karti, salaatuleilka intaad kari karti, waxyaabihii kale intaad kari karti, khayrka, sadaqadii, wixii wanaaggii intaad ma wada keeni karti, intaad kari karti aad la imaado. Amaa wixii xun oo dhan awood baad u leedahay inaad stop garaysid, ka hadhaaliye. Markaa waxaa kale xadiidka kale labaada, ninka la yihahdo Abu Najiix Alcirbaad bin Saariya radi Allahu tacala canhu, xadiidkii dheeraad wada garanaysaan oo maaragtay warinayaan culimo fara badan ay warinayaan. Xadiidkaas wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi isagoo dardaarmay, Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Tirmidi intuba wuxuu ku warinaya. Xadiidkuna waa markii lasu geeyo duruqdii saxiixun ligayri buu noqonaya. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qaybta naxkhusaysaan ka soo qaadanayna, wacdi dheer buu ahaa. Wuxuu rasuulku ku yidhi facalaykum bisunnatii, bimacnaa ilzimuu laazima bisunnati, sunnadayda iyo waddadayda daa'ima laazima lagu. Way kala duwan tahay raaciyo iyo laazim. Laazim ku dheganaansho aad u adag wey inaad ku dhegtid. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, culimaad khulafadii iyo saxaabadii iga dambeeyey wadadoodii soo raaca iyo waddadayda. Idan sunnada saxaabada waa sunnatu rasuulillahi weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Facalaykum bisunnati waa dardaaran wey, wasiyo wey iyo amar weeye oo rasuulku amrayo saxaabadiisii lana dardaarmayo. Facalaykum bisunnatii. War wax badanoo khilaafa iyo waxyaabo fara badanoo kala duwan baad arki doontaan. Arrintaa markay dhacda, facalaykum bisunnati, sunnadayda daa'im iyo dariiqadayda iyo weygii iyo ruulkii aan idhi hala maro ama aan maray soo mara wey. Idan waa badbaadada halkaasay ku jirtaa inuu qofka muslimka rag iyo dumarba dariiqada Nabi Maxamed alayh salaatu wasalaam inuu daa'imo iyo saxaabatu rasuulillaahi si ay wax u fahmeen. Intaa kumuusa daynina, isagoo dardaaranka rasuulka sida wuxuu yidhi caduu calayha binnawaajid, gowsaha dambe ku qabsada. Yani waxaa halkaa looga jeedaa ilkaha dambe wixii aad ku qabatay waa wax aad aad u hanatay wey. Foolashan hore wuu ka duwan yahay. Foolashan hore waxaa laga yaabaa inuu iligiiba soo dhaco ama diblo wixii uu kaa baxsado wey, waa kinaayo wey. Laakiin iliga dambe waxaad ku qabatay gowska yani muddo dheer baad waa waxaad si fiican u qabatay wey. Caduu calayha binnawaajid baa li yuu rasuulku yahay alayhi salaatu wasalaam, gows dambeedyaha iyo ilkaha u dambeeya ku qabsada sunnada. Yani ilig laguma qabanayo, waxaa looga jeedaa saada ugu dhagantihiin kaanama adoo shay saa u qanin oo kale ka dhiga. Waa waxaana sahlanayn wa ikhwati fillah. Culamada markay sharxayeen mufradaadka waxay dhaheen caduu calayha binnawaajid waxaa looga jeedaa waa kinaayo weeyaan, ijtahiduu cala sunnati wey, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dadaala, walzimuuha laazima, walzimuuha laazima wa axrisuu calayha, ku dadaala. Nabi Maxamed see u tukan jiray, Nabi Maxamed see u soomi jiray, Nabi Maxamed see u xajiyi jiray, Nabi Maxamed see mucaamalada iyo beeca u samayn jiray, Nabi Maxamed dadka see ula dhaqmi jiray, see runta ku ahaa, see deeqda ku ahaa, geesinimadkiisu ahayd, habdhaqankii, yani akhlaaqdiisii oo dhan inaad qaadatay ood ka daba saas oga dayatay. Cibaadadana saa aad oga dayatay. Soonkaaba soonkiisaaba, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, war tukada saad ii aragteen idinkoo u tukan, maarata anoo u tukana saad ii aragteen u tukada. Salaadaadu inay iska noqotoon aabbaha iyo hooye ayagoo weysan jiray tukanaya arki jire, Waan markaa waan iska tukanaya oo hadhow markaad masaxanaysa saa aad tiraahda, aan halkaa masaxday, ama geeskana saa u taabsi, ama biyaha sidan intaad tiraahda dhagahaad saa u masax, ku xaggan aad ku shubto saa tiraahda, yani waa xageed ka keentay masaxitaanka? Sida maa lagu yidhi u masax oo sidaa dheh, laakiin inaad gacmaha tanna ku shubtay ood saa tiraahda, tanna saa ugu shubtay saa tiraahda, adiga markaa Soomaaliya la aadaysa arrintaas. Wax Nabi Maxamed ka sugnaatay iyo midna ma jirta, adaa yaqaana meeshaad ka keentay. Iyo inaad usalli maanta o dhan aad tirahda intaad gacmihiisa aad usalli farad alcasr, haddana aad ku celiso usalli farad alcasri arbaca rakacaatin adaa'an lilaahi muqtadiyan, Allahu akbar. Soomaaliyaad la aadaysaa midaas meeshaad ka keentay. Nabi Maxamed kagama dayanaysa. Nabi Maxamed salaadiisa baadna rabtaa inaad tukato, yaad u sheegaysaa usalli, anigu waxaan tukan wey maarata farad alcasri, salaad casaroo farada, arbaca rakacaatin, afar ragcadoodna adaa'an oon qada ahayn oo hadda aan tukanayo, muqtadiyan haddana aan ku dayanhayo. Allah intaasoo dhan waxaa soo saacadda maad ku dartay oo tiraa saacad hebel la marayo, waxaasoo dhan xageed ka keentay? Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli buu rasuulku yidhi. War sida anoo u tukanaya ad aragteen u tukada. Inteed ka keentay waxaan markaa hadda? Xageed ka keentay waxaan oo dhan? Waxaa ka daran safkii buu soo gaari, kolkaasaa meeluu ka geliyo mid buu soo qabsanay, dib u soo jiidan, macnaheedu ila soo istaag, safkii uu ka soo saaraya, wuu soo garab istaajinaya. Inteed ka keentay? Nabi Maxamed xaggee sunnadiisaba noocaas ahayd inaad qofka saf ka soo jiidato soo garab istaaji? Xadiid daciif mawduuca weyn, waxba ka jirin in qofka la soo jiito. Haddaad imaamka garab istaagi karta garab istaag, haddii kalena keligaa sida raajixa keligaa safka dambe istaag. Qofka maxaa jariima uga gelaysaa? Safka jariimaad gelinaysaa, yaad ka gelaysaa, safkii baad inqidaac ku ridaysaa, qofkii safkii ku jirayna waad ka soo saartay oo fadligii baad dib ooga soo celisay. Kadaalika tashwiish baad gelinaysaa qofkii oo qof khushuucsanaa baad intaad garba qabato maxaa lagugu dhufan doonaa? Weli waqti hadda la joogo lasma taabto, waa khatar wey. Qof dhabarka kaa soo qabto kusoo jiita, bal intii aad wax keentay fiiri oo dhibaato aad keentay. Nabi Maxamed weygiisa o dhan marka waad garab marsanta, marka adigaa yaqaana meeshaad geysanaysa hadhow aakhira markaad la timaadid salaad noocaas, intaasaan tukaday arbaca rakacaat adoo lagu keenay qiyaamada. Kullun yubcathu calaa maa maata caleyhi bale, qof kasta waxa uu ku dhintay ma lagu soo saaraya. Marka waa fadeexo weeye, fadeexo weeye. Sidoo kale gabadha xijaabka, Allah subxaana wa tacala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudnina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yuudayn ba Alla leh. Yudniina calayhina min jalaabiib, jalaabiib baa laga cabir, khimaar lama dhihin, jilbaab baa la yidhi. Anuguna ma dhihin, garasna ma dhihin. Suuratulaxzaab bay ku taallaa oo Ilahay subxana 15 qarni ka hor la soo dejiye baa Ilaahay ku sheegaya. Jalaabiib baa laga cabir, khimaar lama dhihin, go' weynna lama dhihin, jilbaab baa layidhi. Jaakeetka kor ka marina laguma dhihin. Marka ay gabadhu labisato xijaabkii weynaa korka ha ka sii daysan, madaxa ilaa iyo dhulka inuu jiito baa la rabaa oo intaasoo dhan jidhkeeda u qariyo. Jilbaab baa layidhi, yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucraf falaa yuudan. Inaad tiraahdo waan asturrahay, war astur lagama hadlahay, waan asturrahay, anigu jaakeed weyn baan qabaa, go' weyn baan kor iskaga daday iyo wixii lamidkaa, adaa yaqaana hawshaas meeshaad la tegi. Meesha Nabi Maxamed dariiqadiisa kuma taagni, Nabi Maxamed weygiisa kuma taagni. Marka waxaa loo baahanya, ikhwati fillaahi, acmaasheenna inaan miisaanka saaraa la raba, inaan Nabi Maxamed dariiqadiisii aan ku dayanaa la rabaa calayhi salaatu wasalaam. Idan wuxuu leeyahay marka ijtahiduu cala sunna weeye, walzimuuha laazima waxrisuu calayha, ku dadaalaya sunnadaas siday u dhaqmi lahaydeen. Saxaabatu rasuulillaahi dhaqankoodii baad ka garanaysa. Xadiidka kale saddexaad, Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu, baasna marka muttafaqu calayhi ah, Muslim iyo Bukhaari ay soo saareen, wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maa amartukum bihi fakhuduuh, war wixii aan idin amra qaata, wamaa nahaytukum canhu fantahuu, wixii aan idinka reebana ka hadha. Masaladan rasuulkii xadiidka waa daciif baa lagu, arrintan ma bannaanaa lagu yidhi inaad qiil u raadisi haddee meesha kuma jirtaba. Nabi Maxamed wuu diidaa lagu yidhi, bas intaasaa kugu filan, intaasaa kugu filan. Cumar bin Khadaab wa kaana waqaafan cinda kitaabillahi be markuu saxaabigu sifaynaya kitaabka Alle, Cumar bin Khadaab ma dhaafi jirin, si kasta u xanaaqsan marka lagu dul akhriyo waa istaagi jiray, way qaban jirtay. Sidoo kale marka lagama rabo tabriiraad inaad la timaad. Abu Hureyra ayaa xadiid keenay, markaasaa waxaa lagu yidhi xadiidka wuxuu ahaa maydka qofka qaada weysaa ka waajibaysa, waa inuu weysaystaa. Min xamlihi, min guslihi alguslu, maydka ninka dhaquha, min guslihi alguslu wa min xamlihi alwuduu, saasoo kale xadiidka duruqdiisa marka lagu sugaya xadiid xasan uu noqonaya. Yacni maydka dhaqitaankiisa qofka dhaqa weysaa ku waajibaysa baa xadiidku ahaa. Qofka qaadana maxaa jira, qofka maydka dhaqa wuu qabaysanaya, qabays baa ku waajibaya, qofka qaadana wuu weysaysanaya. Weli markii axaadiidta lasu keeno ay maaragtay min baabi sunna ay noqonayso, waajib ay ku noqonayn. Nin saxaabadii ka mid ahaaba Abu Hureyre wuxuu ku yidhi: Abu Hureyrow, bal ka warran buu yidhi, ma geed maydka geed baa la dul saaray, Marka geedkii la dul saaray haddaan intaan qabto aan saa u qaado, miya weyse u waajibaysaa? Isagoo halkaa kala dagaalamaya Abu Hurayra inay caqli aad la timaad oo marka xadiid lagu keeno iyo sunna rasuul lagu keeno inaad caqligaada la aadi. Caqliga hadduu aqbalana leelaha waa macquul aad tiraahdi, hadduu caqliga aqbali waayo inaad iska tuurti camal. Halkaas oo ka dhandhansanaya wuxuu yidhi, haddii yaa bna akhi, walaalkay wiilkiisiiow, haddaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaggiisa sunno kaaga keeno, falaa tadribuu laha alamhaal, amhaal ha u keenina oo saa haddii la yeeliy, saa haddii la yeeliy. Cabdullahi bin Cumar asna nin baa waxa u yimid, wuxuu weydiiyey saa isaa. Markaas wuxuu yidhi saa isaa weyn sunnada nabiga. Markaasuu yidhi kayfa ra'ayta saa isaa hadday noqoto? War saa isaas waa sunnada nabiga, waa sidaas. Kayfa ra'ayta? Ijcal ra'ayta fii Yaman buu yaman la aad buu halkaa geey buu. Rasuulkaan sunno kaaga sheegayaa, markaasaad leedahay haddii saa la yeelo ka war, haddii saa noqota ka war. Ijcalhaa fii Yaman buu show ninkaa Yaman iyo meelahaasu ka yimid baa umale Yaman la aad buu arrintaa sheegaysa. Nabi Maxamed sunnadiisa baan kuu sheegayaa, markaasaad leedahay waa kan, waa kan wey. Sidaasa saxaabatu rasuulillahi ahaan jiray. Wiilkiisa uu dhalay Bilaal bin Cabdillaahi maarata ibn Cumar ibn Khataab, wiil uu maarata wiilkiisii oo Cabdullahi bin Cumar uu dhalay Bilaal la dhihi jiray baa rasuulku wuxuu yidhi, Cabdullahi bin Cumar baa maalin wuxuu yidhi xadiid wuxuu keenay ah laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah. Xadiidka saas oo kale oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam, war gabdhaha Ilaahay masaajidda Ilaahay ha u diidina. Haddii gabadhu tirahda masaajidkaan kusoo tukanayaa ama muxaadaraan soo dhegaysanayaa iyo wax lamida, masaajidda ha u diidin. Waajib maaha inay jamaacada masaajid kusoo tukato gabdhuhu, laakiin waa arrin u bannaan weeyaan inay salaaddii kusoo tukadaan. Cabdullahi bin Cumar baa xadiidka wiilashiisa ku dhex akhriyey, war gabdhaha Ilaahay masaajidda ha u diidina. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa waalidii, arrintaa baabka haddaan furro yidhi, yattakhidna dariicatan, maramarsiya ka dhiganayaan bu oo markasta masaajidkaan yaa usii socdaa bay dhihi buui. See arrin marka see la yeeli buui arrinta haddaan u bannayno yidhi oo masaajidda aan u fasaxno, adigana xadiidka baa lagu dul akhriyaysaa. Yattakhidna marka wasiilay ka dhiganayaan maramarsiya had iyo jeer, ayagoo masaajidka u socon masaajidkaan u kacaynaa bay dhihi. Cabdullahi bin Cumar wuu xanaaqay, aad buu u xanaaqay. Wuxuu yidhi rasuulka xadiidkiisaan kuu sheegayaa, markaasaad ilaa markaas wiilkaa wuxuu yidhi sii daynayna ka yeeli mad yeelina waan celinaynaa wax saas oo kalea. Rasuulka xadiidkiisaan kuu sheegayaa, markaasaad caqli iga hormaysaad leedahay ma yeelayna. Wallaahi laa ukallimakum, mar dambe kula hadli maayo, dib dambe ma wada hadlayno. Waa wiil iyo aabihii wey, dib dambe u wada hadli mayno. Saasay saxaabatu rasuul khayradaasi lahayd oo sunnada nabiga saa ugu dheganaan jireen. Kadalika waxaa soo mar Macqil bin Yasaar, maarata bin Yasaar radi Allahu tacala canhu, saxaabiga ninay qaraabo ahaayeen baa far Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu reebay, wuxuuna yidhi cadow ma xanuujiso, dhib weyna cadow ma gaadhsiiso, cadowkiina waxba ma yeelayso, laakiin ishiisa walaalka ishiisana way ka soo ridi, iligana way ka jebinaysaa. Haddaad isha kaga dhufatay isha waxyeelay gaadhsiinaysaa, ilig hadduu kaga dhacana iligii way ka jebinaysaa. Idinka uma idin dhibaysaa, cadowna meel ma gaadhsiinaysa ama dhibaato ma gaadhsiinaysa. Rasuulkoo saaraan maqlaya jooji buui. Mar labaad buu haddana ku arkay, mar saddexaad buu ku arkay. Markaasuu yidhi sunnatu rasuulillahi baan kuu sheegayaa, Nabi Maxamed hadalkiisi, adigana weli waxbaad ku socotaa, weligay ku salaami maayo, kulana hadli maayo. Waxaan rabaa Umu Salama oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisa ka mid ahayd, laakiin Abu Salama uga horreeyey oo maaragtay ka dhintay. Markaa jinaazadii markii ay ku jirtay loo sheegay geeridii loo soo sheegay zawjkeeda, ayaa waxay leedahay iyada naftarkeeda warinaysa, rasuulka waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qofka masiibo markay ku dhacdo qofka yidhaahda inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha. Qofka yidhaahda inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, annaga Ilahay baan u sugnaanay, asagaana u noqonaynaa, allahuma ajirnii fii musiibatii, allow musiibadii waxa igu dhacay iga ajirsi, wakhlufnii khayran minha, wax ka khayr badanna booskii bedel khayr qaban allow iigu bedel. Qofka sidaa yidhaahda Ilahi subxaana wa tacala bedel khayr qabuu siinaya. Saas ducaa ayaa jirtay xadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Umu Salama iyadoo halkii raacaysa yaa waxaan markaa idhi bay tiri inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii, intaa markaan akhriyay bay tiri, wakhlufnii khayran minha markaan dhihi lahaa yaa waxaan idhi bay tiri, yaa waxaa igu soo dhacay waman khayru min Abi Salama, Abu Salama ninka ka khayr badan tolo waa kee baa maskaxdayda ku soo dhacday bay tiri. Markaasaan waxaan idhi bay tiri soo rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadal uu hal la dhaho soo maaha, itibaacu rasuul baa waxoo dhan ka qiimi badan. Markaasaan raacay waxaan idhi bay tiri wakhlufnii khayran minha, faabdalanii allaahu khayran minhu bay tiri. Ilahay wuxuu igu bedelay wax ka khayr badanoo Nabi Maxamed zawjaadkiisii noqday, Nabi Maxamed baa guursaday. Bal u fiirsa itibaaca rasuulka ood raacday ma aha ficilaa samaysay keliya, barako iyo khayr badan iyo nuur bay leedahay. Bal u fiirsa gabadhaas Waman khayru min Abi Salama igu soo dhacday. Markaas haddana waxaan xusuustay nabiga raacitaankiisa. Markaan raacayna wax ka khayr badan baa Ilahay ugu bedelayo. Ilaahay subxaana wa tacala Nabi Maxamed baa maarata zawjkayga ka dhigay bay tiri. Idan hadda wax soo dhigma maaha, wax aad iyo aad u qiimo. Idan sunnada nabiga raacday fawaa'ida faraha badan, fawaa'ida hadhow ku sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka ikhwati fillaahi, aad iyo aad bay cadiim u tahay inuu qofka muslimka sunnada nabiga ku dadaalo. Ayib, intaasna waxaanu kaga gudbaynaa axaadiid badan idin keeni mahayo, maxaa yeele nusuus fara badan baa wada taqaanaan, laakiin nuxurka baa fiican in laisu soo gudbiyo. Axaadiidta saddex xaba ama afar xabaa naga filan. Saxaabatu rasuulillahi balaan u galla qowlkoodii iyo siday sunnada ku ahaan jireen iyo taabiciintii ka sii dambaysay, jiilasha saddexda jiila ugu fadli badan oo quruuna mufadala, qarniga saxaabada iyo qarniga taabiciinta iyo qarniga taabic taabiciinta weeyaan, ilaa 300 laga soo gaadho weeyaan, ilaa 300 laga soo gaadho. Saxaabatu rasuulillah hal qarni bay ahaayeen. Taabiciinta Xasanulbasri iyo raggii lamidka ahaa iyo Maxamed bin Sirin ibn Shihaab Zuhri, Abu Salama bin Cabdiraxmaan bin Cawf, Salim bin Cabdillahi bin Cumar, ninka la dhihi jiray Curwat bin Zubayr, raggaas saxaabada Saciid bin Musayib, raggaasoo dhan saxaab waxay ahayn taabiciintii ba ahaayeen, ayaguna jiilka labaad ba ahaayeen. Jiilka saddexaadna wuxuu ahaa Imaam Maalik iyo Abu Xaniife iyo Imaam Shaafici iyo raggaasna waa jiilkii kale ku soo xigay weeyaan, ilaa laga soo gaadhay 300 laga soo gaadho, ilaa qarnigii saddexaad ilaa 300 laga soo gaadho. Marka aqwaashoodii iyo sida heerkay joogi jireen waxaanu soo qabanaynaa Cumar bin Khataab radi Allahu tacala canhu. Imaam Bukhaari iyo keyrkii waxay warinayaan, nin la yidhaahdo maaragtay taabici ah ayaa ka warinaya Cumar bin Khataab. Bukhaari wuxuu leeyahay kaana Cumar bin Khataab radi Allahu tacala canhu yowm min alayaam kaana yuqabil alxajar alaswad. Dhagaxa xajar aswadka markuu qofku soo xajiyo ee dawaafku samaynaya, haddee u suurta gasho inuu dhunkado ay u bannaan tahay ee la jideeyey ee sunnada ah, ayaa Cumar bin Khataab wakhtigiisii oo khaliifka uu ahaa ayaa markuu dawaafka sameeyey xajar aswad waa dhagax wey ayuu dhunkaday. Markuu dhunkaday darsi cadiim ayuu Cumar bin Khataab meesha ka bixiyey oo ah itibaaca saxaabatu rasuulillah siday rasuulka u raaci jireen, walow haddaad doonto ficilka ayaada fahminba cibaadada waxa looga jeedo. Yaa Cumar bin Khataab wuxuu yidhi inayna ka ahayn dhagaxan waxa inuu dhagax yahay buu u jeedaa. Yaa wuxuu yidhi wallaahi innii la aclamu annaka xajarun buuri. Cumar bin Khataab, Ilahay baan ku dhaartay dhagaxow inaad dhagax tahay waan ku ogahay buuri. Laa taduru walaa tanfac, nacfi iyo dhibaato midna aada lahayn, wax dhib ah ood keenayso iyo wax nacfi ood keenaysana inayna jirin waan ogahay buuri. Walowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay yuqabiluka maa qabaltuka buuri. Lowlaa haddaana arki lahayn rasuulka ku dhunkanaya kumaana dhunkadeen buuri. Idan Cumar bin Khadaab muxuu u dhunkanayaa? Itibaac weeyaan. Haddaana arag rasuulka oo arrinta samayna maana sameeyeen buuri. Idan had iyo jeer anigu waxaan la soconayaa weeyaan rasuulka samayntiisa. Idan waxaa meesha la yihahda waxaa weeyaan mujarad almutaabaca wey, jardu almutaabaca, inuu qofku wixii kaloo dhan xagga iska dhigo oo mutaabacatu nabiyi calayhi salaatu wasalaam uu ku dego. Lowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yuqabiluka maa qabaltuka buuri. Lowlaa haddaana rasuulka ku dhunkanaya aana arag kumaana dhunkadeen. Wiilkiisina Cabdullahi bin Cumar oo ragga ugu daraa xagga raacitaanka, hataa heer wuxuu gaadhay nabiga waddooyinku mari jiray meel ka mida yuu ka leexday oo geed yar harsaday. Cabdullahi bin Cumar markuu meesha marhayo yuu ka leexday, markaas meesha fadhiistay. War maxaa saa yeelaysaa rasuulka aan arkay oo meesha fadhiisanaya? Qayluusho meeluu rasuulku qayluulo oo qayluulo xoogaa uu yar seexday. Cabdullahi bin Cumar markuu joogo intuu leexday buu qayluushaday, meeluu ku tukaday intuu leexday buu sidaa kale sameeyey. Itibaaca heerka joogay inay raaci jireen. Innaga maantoo dhan alf xadiid u keen, bal gabadha muslimadda maanta dhan ku dul akhri axaadiistii ku soo aroortay maxram la'aan inaan gabadha safrin, waa lagu dhegaysanhayaa. Macnaheeda haddaan afka ka dhigay waan ku maqlay horaana waaba sii aqaanee oo Buluuq Maraamki iyo Riyaadkii waxoo dhan baan ku arkee, haddii Ilaah hanaguna anfaco bay lisaan xaalkeeda gabadhu dhihi ilaa man raxima rabbuna mooyaan. Waa hortaana waan maqlay waana akhriyeyba oo kutubtii ku taallana waan arkay Cumdul Axkaam iyo hebel iyo hebel. Marka Ilaahay hana soo hanuuniyo, Ilaahay hanagu sugo bay qalb lisaan xaalkeeda oo ku dhihi. Oo markaad aragta iyadoo safraysa macnaheedu muxuu yahay? Axaadiistii ay taqaano maxram la'aana iska safrayso. War rasuulka wuxuu leeyahay gabadha Ilaahay iyo qiyaamo rumaysay laa tusaafiru maraat maarata iyana safrin oo Ilaahay iyo qiyaamada rumaysay masiirata yawmin waleyl ilaa wamacaha maxramun ama duu maxram, maxram ilaa uu la socdo iyana tegin. Maxramkuna waa qof nina weeye oo maaragtay ugu yaraan 15 jir qaangaara waa u yahay, zawjkeedii, wiilay dhashay, miday habaryar u tahay, miday eedda ruma u tahay iyo wixii lamidka, wiilkay sodoga u tahay, dadkaasoo dhan abtigeed waa maxaarimteeda weeye. Awal haddi maanta xijaab bayna qabtaa hadda ogow. Marka xijaabkii muuqaalku waa fiican yahay, laakiin ficilkii iyo muuqaalku tanaaqud baa ka dhexeeya. Heathrow iyo Ingiriiska haddaad martaan waxa socda ma malayn karti. Dad ka timid Skandinafiyaanka ka mid xagee soo sahan baana Ingiriiska soo saameynaya oo ay odaygii xaggii baan kaga soo tegay, carruurtii baan kaga soo tegey.
Ama carruurtii wadaaba waraawa odayga xaggu ku hadhay oo gurigii iyo hawluhu ku maqan yahay oo soo fasaxaya, annaga ka sii horraynan, ciyaalkii bay jiidaysa, maxram la'aan bay safraysaa. Xagga kale Qaahira kaba sii daranba iyo Masar hadaad u kacday, Afrika haddaad sii aadiy Dubayna kaba sii daranba. Gabdhaheenni safar biduuni maxram. Sunnada nabiga wa calayhi salaatu wasalaam inaan lagu dayda rasuulka, gabdhihii muslimaadka awa habkay u dhaqmi jireen malaha. Waxaa weye Cumar bin Khadaabna wuxuu leeyahay lowlaa rasuulkoo samaynaya haddaan arki lahayn maana sameeya arrinka. Idan mutaabacatu rasuul say u dadaali jireen iyo innagana saa nahay waxaan caadi ahayn. Ragguna la mid weyn. War isbaalka rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam man jara thawbahu khuyalaa baa la sheegay, biduuni khuyalana waa la sheegay, maa asfala alkacbayni fahuwa fi naar baa lihi isbaalkii. Maya sheekh, waan maqlay, laakiin hawlo ka waaweyn baan ku jira anugu, khilaafa alislaamiya iyo dowlad islaam inaan keenaan ku mashquulsanahay iyo muslimiintiisaan u badbaadin lahaa, adigana mara aan ku istaagay baad igala hadlaysa. War xaggee marada haddaad hagaajin weydo islaam ma keenaysa, islaamna ma anfacaysa. Haddaad adigu ishagaajin weydo, haddaad adigu ishagaajin weydo oo isbaalkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Cumar bin Khadaab nafta markay ka sii baxaysay oo dhamarka uu ku dhacay oo tooridii uu ninka ku dhuftay, wiil soo booqday buu arkay oo u yimid oo qamiis jiidahaya. Markuu ka dhaqaaqay wuxuu yidhi igu yeedha. Wuxuu yidhi irfac thawbaka yaa bunay, irfac thawbaka wy, maradaada kor u qaad, fahuwa abqaa lithawbika wa ardaa lirabbika wa atqaa lirabbika. Saasoo kale hadal ahaa, maradaada kor u qaad, ayadaa baaqi ahaan inay maradu daa'imto ay joogtaana saasaa u fiican, rabbigaa taqwadiisana taasaa u dhoweyn. Waa aakhir laxadaadkiisa weeyaan. Innagana marka isbaalka imisaa marka marada ku istaagaysa, gabdhahu way jiidaan baba, bilcagsi hadda gabdhihi baa kor u qaaday, raggiina way jiidayaan, wahaakada. Marka Cumar bin Khadaab marka aharka Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay ittabicuu, war rasuulka raaca, walaa tabtadicuu, bidcaha la imanina, faqad kufiitum, waa laydinka kaafiyey wax cusub inaad keentaan, wa kullu bidcatin dalaala. Marka Wakiic ibnu Jarax baa kitaabka Zuhdi kusoo saaraya. Kadalika Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay aliqtisaadu fi sunna, sunnada oo la dhexdhexayso oo had iyo jeer aad ku dadaashi oo la dhinacana ooga bixin oo guluwi ood aad u dheereynayo iyo gaabis aadan samayn oo dhexda kaga jirti, khayrun min alijtihaadi fi lbidca. In bidcada lagu dadaala waxaa ka khayr badan sunnadii oo dhexda kaga jirta oo xeeldheeraansho badan aad la imanin, maaragtay gaabina aadan la imanin. Waxaa kaloo Cabdullahi bin Mascuud leeyahay innaa naqtadii, annagu waxaan nahay kuwa ku dayanaya rasuulka, walaa nabtadi'u, kuwa wax bilaaba ma nihin ayagu, ee rasuulkaan annagu mutabic u nahay. Wanatabicu walaa nabtadic, waanu raacaynaa oo kuwa wax raacaan nahay, bidca lama nimaano. Walan nadilla, mana dhumayno, maa tamasaknaa bilathar, intaanu raadkii rasuulka iyo nusuustiisa iyo xadiidka aan haysanno oonu itibaaca ku jirra ma dhumayno yidhi. Walan nadilla maa tamasaknaa bilathar, ma dhumayno yidhi intaanu wax aan sunnada aan haysanno. Laalakaa'i baa kitaabkiisa maaragtay usuul ictiqaad maaragtay ahlu sunna uu ku soo saaraya. Maxamed bin Siriin wuxuu leeyahay sana taabicigaas, kaanuu saxaabadii waxay ahaan jireen yarawna kuwa arka annahum ayagu cala ariiq, inay waddadii saxiixa ay ku taagan yihiin, maa daamuu cala alafar. Daarimi baa sunankiisa kusoo saaraya, intay aahaartii rasuulka iyo raadkiisa hayaan kuwa maaragtay dariiqadii saxda ku taagan bay u arki jireen. Alimaam Awsaaci raggan oo dhan hadda idiin soo Cabdillahi bin taariikhdooda inaan idin sheegaan rabay. Cabdillahi bin Mascuud oo kale 32dii buu dhintay hijriga markuu ahaa. Maaragtay saxaabiga ninka taabiciga Maxamed bin Sirin 110-ka hijriga markuu ahaa ayuu dhintay. Wuxuu leeyahay ninka la yihahdo Cumar bin Cabdilcasiis oo khaamisu khulafaa raashidiin ninka lagu tiri dowla umawiyana ah waqtigeedii, nin cajiiban ah xaqiiqatan oo aad iyo aadna madaxna uu ahaa, laakiin Ilaah baa subxaana wa tacaala xaqa ku sugay, aad buuna u sunna jeclaa. Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi, dadka ayuu u qoray risaalu qoray oo waddanka o dhan la gaadhsiinaya, annahu kataba ila annaas, wuxuu yidhi annahu laa ra'ya liaxadin maca sunnatin sanaha rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam. Wax ra'yiya oo qof uu leeyahay ma jirto mar haddii sunno nabi la helay buui. Laa ra'ya liaxadin maca sunnatin sanaha rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam, ra'yi iyo waad uu leeyahay oona ka ahayn samicna wa atacna aan ka ahayn sunnada nabiga alayh, mar haddii la helay qof ijtihaad looga baahan yahay ma jirto. Anigu waxay ila tahay waxaa ma jirto, way hadhaysaa. Waxay ila tahay hadda bal u fiirsada, isbitaal haddii la dhiso ee dhakhaatiirta u shaqa tegaysa waa qof mu'ahal wata. Haddii innaga maanta masaa'ibtan haysato, haddii la yidhahdo dhakhtarka waxaa ka bannaan isbitaalka intaasoo shaqaa ka bannaan ee dhakhaatiirka lafaha jebiyey iyo kuwa maskaxda qala iyo kuwa wadnaha iyo kuwa haweenka ka umuliya, waxaasoo dhan baa loo baahan yahay dhakhaatiir noocaas. Ninka aqoontiisa lahaan baa subxii la tegey, miskiin iska soo shaqa tegey laga dhegaysan maayo. Laakiin markii la yihahdo diinti baa laga hadlay, mid kasta wuu soo xirxiran, wuxuu leeyahay anuu aqoon diintu mali, laakiin ra'yigayga gaaban waxaa leeyahay wadaaje. War haddaad aqoon u amaam halkaa isku xidhay jooji, ra'yigaada looma baahno, sunnada nabigaa nagaga filan.
Ra'yi malsi laa majaala, maaragtay, majaal iyo ijtihaad nusuus mar hadday timaado, ijtihaadka culimada laleeyahay ijtihaad waa markay nas jirin weeyaan. Marka Cumar bin Cabdilcasiis marka afarkaas waxaa kale yidhi Cumar bin Cabdilcasiis asna hadal kale laga soo wariyey, wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, Aajuri baa kitaabkiisa shariica ku warinaya, wuxuu leeyahay: sana rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam wa wulaatu lamri bacdahu sunana. Rasuulkii iyo dadkii ka dambeeyey madaxda ay fiificna sunnooyinii wadda ayay jeexeen buuri. Alakhdu biha, qaadasho la qaata middaa lagu dheganaado, tasdiiqun bay likitaab illaahi caza wajalla u tahay, rasuulka kitaabka ilahay rumayntiisa bay daliil u tahay iyo maaragtay iyo xoojis u tahay inaad sunnada nabiga aad qaadatid iyo sunnada khulafaa raashidiinka iyo saxaabadii. Waistikmaalun lidaacati illaahi caza wajal, daacada ilaahay inaad dhammaystirantid ee bay istikmaal u tahay. Wa quwatun calaa diin illaahi, diinta ilaahayna xoojis bay u tahay sunnada nabiga la qaato. Man camila biha, qofka ku dhaqma oo qaata, muhtadin, waa qof hanuunsan wey oo weygii saxdaa buu ku socdaa. Waman istansara, qofka gargaar ilahay ku weydiista sunnada nabiga isagoo ku dhegan ilaahay ku weydiistay inuu ilaahay ugu gargaaro, mansuurun. Waman istansara biha, qofka nusro iyo gargaar ku weydiista, mansuurun, mid loo gargaaro wey. Waman khaalafaha, ninkii khilaafa, maarata, ittabaca, wuxuu raacayaa calaa gayri sabiili lmu'miniin, muminiintii waddooyinkii wadda aan ahaynoo shaydaan waddadii ayuu raacaya. Wawallaahu llaahu maa tawallaa, ilahina subxaana wa tacaala wuxuu weli ka dhigtay buu ilahina u sii daynaya marinaya. Idan marka Alkhalaal baa kitaabkiisa Sunna iyo Ibn Cabdilbar maarata kitaabkiisa Jaamic, maarata, Jaamic Bayaan Cilmi Fadli buu Ibn Cabdilbar intuba ku soo sheegaya. Idan ikhwati fillaahi, saasay salafka hore ahaan jireen. Kadalika Abu Daawuud kitaabkiisa Sunanka wuxuu ku soo naqlinaya, Abu Daawuud kitaabka Sunanka 275-tii ayuu Abu Daawuud dhintay raxmatullaahi calayhi. Sanadkiisa wuxuu ku warinayaa ninka la yihahdo maarata Cadi bni Ardaat nin la dhihi jiray ayaa Cumar bin Cabdilcasiis u qoray waraaq oo hadda ka sheekeyn. Cumar bin Cabdilcasiis markuu khaliifka ahaa, waxaa yimid firqooyin Muctasilo iyo Qadariyo iyo heblaayo. Niman waxaa soo baxay dhahaya bini aadamka ficilkiisa iyo macaasida uu samaynaya cilmiga Ilaahay iyo qadarta Ilahay shaqo kuma leh. Actionku markuu dhaco oo qofku dhibaato wixii uu la yimaado ficilku muu Ilahay ogaanaya? Way ka baxsan tahay cilmiga Ilaahay iyo qadarta Ilahay, way ka baxsan tahay. Wax bini aadamku asagoo iraadadiisa ula yimid oo shaqa maarata iraadada Ilahay aan shaqo ku lahayn, niman noocaasoo kale ayaa yimid. Markaasuu waraaq u soo diray Cadi bni Ardaat ninkii la yihahda, waraaq u soo diray Cumar bin Cabdilcasiis asagoo weydiinaya arrinkaas, maxaa naga leedahay buui, arrin niman noocaasaa loo yimide. Waraaq buu u qoray annahu kataba ilaa Cumar bin Cabdilcasiis yastashiiruhu fi lqadariyati, nimanka qadariya iyo waxyaabaha la yimid iyo firqada daallada arrimahooda waa wax ka weydiinaya. Mar wuxuu u qoray, dhegeysta, fakataba ilayhi Cumar bin Cabdilcasiis, wuxuu u qoray: ama bacd. Macnaa markuu bismi llah alxamdulilah uu ku soo salligu soo dhameeyey ya wuxuu yidhi: ama bacd, uusiika bitaqwa Allahi buu horta taqwada Ilahi alla ka cabsi baan idiin dardaarmaya, iyo waliqtisaadi, ku ekaansho iyo dhexdhexaysi aad dhexda kaga jirti, amrahu ilahay fii amrihi, amarka Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloon kuu dardaarmaya iyo waitibaaci sunnati nabiyihi, nabigiisa sunnadiisa inaad raacdi, iyo wa tarki maa axdatha almuxdithuun, dadka gadaal dambe wax ka keenay waxay keeneen ood ka fogaat, bacdamaa jarada bihi sunnatuhu, sunnada nabiga intay caddaatay ee timid kadib ragga wax gadaal ka keenay waxooda inaad ka fogaat. Wa kufu mu'anatu, lagaba kafaala qaadayba inay wax cusub la yimaadaan lamama baahnaba, diintoo dhan waa loo sharxay. Markaas wuxuu yidhi: facalayka miyahu biluzuumi sunnati, sunnada nabiga laazim buy, sunnada nabiga ku dhegano wey, fa inahaa laka biidni illaahi cismatun buy, biidni illaahi subxaanahu wa tacaala cisma iyo ilaalis bay ku noqonaysaa iyo xifdis, maanic bay ku noqonaysaayo. Waxaa la yidhahda qadariyadaas iyo khawaarijtaas iyo muctasilada iyo firqooyinkan daallada waxaa kaga badbaadaysaa sunnada nabigood ku dheganaati. Facalayka bisunati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, maarata, facalayka biluzuumi sunnati fainaha laka biidni illahi cismatu. Wuu dheeraa sheekada, laakiin intaasaa nuxurka aanu ka soo qaadanayno. Wuxuu yidhi cismo iyo ilaalis bay ku tahay maarata biidni illaahi subxaanahu wa tacaala, ilahay baa kugu ilaalinaya. Ee markaa idan sunnada la qabsado waxay noqonaysaa badbaado. Weliba maanta maa axwajanaa ilaa iltizaami sunnati nabiyi calayhi salaatu wasalam, weliba maanta aanu joogno imisa maanta wax jiraa, yani bilyanis weeye maanta, bilyan. Bal websiteka saa u fur, waxa nin kasta hadal wixiisuu iska soo gashanaya. Maxaa firqooyina, maxaa guruub ah, maxaa haye ah, maxaa shaydaannimo ah, maxaa qabiliyad ah, maxaa balaayo dhan ah, qusacbalaadoo dhan ba maanta wax kasta waa jira. Marka laakiin waxaa un badbaadahaya qofka dardaarankaa qaato baa badbaadahaya. Cabdiraxmaan Awsaaci, Abu Camr, maanta Cabdiraxmaan Alawsaaci raxmatullaahi calayhi, 157-dii hijriga markuu ayuu dhintay. Abu Xaniifa iyo isku qarni is waqti ahaayeen.
Lubnaani buu ahaa iyo Shaam iyo halkaas uu joogay, dhulka hadda Shaam, Syria iyo Lubnaan iyo maaragtay Falastiin, dhulkaasoo dhan waxaa la isku dhihi jiray Shaam baa la dhihi jiray. Markaas wuxuu leeyahay isna asagoo dardaarmaya ardaydiisa u dardaarmaya iyo wuxuu leeyahay facalayka biaathaari man salaf, waxaad ku dardaarmaya inaad ku dhegti salafkii kaa horreeyey fificnaa aathaartoodii raadkoodii ku dheg. Wain rafadaka annaasu, dadku hadday doonaan haba ku diideen ba ha ku khilaafeen, wayaaka wa ra'ya rijaal, waxaan kaaga dighayaa adiga iyo dadku hadalkay ku hadlaan, hadalka rasuulka adoo heli kara qof kale hadalkaa qaadan. Wain zakhrafuuhu bilqawli, haba kuu qurxiyeenba qowl, hadalladay ku hadlayaan dadku haba kuu qurxiyeene iska ilaali buu mar hadduusa haysanin uusa waxyi iyo sunna rasuul uusa haysanin. Fa ina alamra yanjali wa anta calaa siraatin mustaqiim ama calaa ariiqin mustaqiim. Xaaladda aad ku sugan tahay iyo waxyaabahan khilaafkan iyo waxaan oo dhan way iska tegi doontaa haddaad sunnada nabiga ku dhigtay dadka kaa horreeyey waddadoodii, adigoo weygii fiicnaa ku taaganba waxaan oo dhan iska baabi'i. Idan dadku haddaad sunnada nabiga qabsatay maalinba inbaa kaa tegi, kuwo kalaa ku iman, bartii baa lagugu iman. Nin kasta derbiga markuu soo taabtuu soo noqonaya, nin kasta markuu derbiga soo taabtuu soo noqonaya. Idan waxaa weya ikhwati fillaahi, salafkeena hore Sufyaan Thawri, Sufyaan bn Saciid maaragtay Athawri raxmatullahi caleyh, amiir almuminiin fi lxadiid, 160-ka hijriga markuu ayuu dhintay. Ayaa wuxuu leeyahay kuufiga ahaa ee ninka caalimka ah xagga xadiidka ayaa markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay inama addiinu bilaathaar, diintu waxay isku soo urursanaysaa aathaartii Nabi Maxamed ee lagu daydo iyo axaadiistii oo la qaato. Inama addiinu bilaathaar, inama addiinu bilaathaar buu leeyahay. Marka saddex jeer buu ku celinaya diintu waxaa weeyaan aathaartii Nabi Maxamed oo la qaato, aathaartii saxaabati rasuulillahi oo lagu daydo weeyaan. Ibn Cabdilbar baa kitaabkiisa Jaamic Bayaan alcilmi fadlihi kusoo naqlinaya. Waxaa kaloo uu leeyahay Sufyaan Athawri wajadtu alamra alitibaac, nuxurka cibaado iyo nolosha diinta oo dhan markii laisku soo ururiyo waxaan ogaaday buu inay itibaacu rasuul ay tahay. Halkaasay isugu imanaysa. Haddaad cibaado tiid salaad rasuulka ku dayo, sawm haddaad doonaysid tadawuc iyo farad wuxuu doonaaba rasuulka ku dayo, xaj haddaad rabtid rasuulka ku dayo, zaka haddaad rabtid inaad bixisid rasuulka ku dayo, shay kasta oo dhan itibaac inuu yahay baan ogaaday buu leeyahay. Wuxuu leeyahay imaamka la yihahdo maaragtay Cabdullahi bin Mubaarak raxmatullaahi calayhi, Turkiga asalkiisa ahaa, taariikh dheerna wuu leeyahay, caalim wuxuu ahaana mujaahid ah oo rabbaani ah, hiqana ah, 181-da hijriga markuu ahaa ayuu dhintay. Ayaa wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Mubaarak liyakun aladii tactamidu calayhi, liyakun ha ahaada aladii kii tactamidu calayhi aad cuskanaysa had iyo jeer huwa alathar, xadiidka rasuulka ha ahaado waxaad cuskanaysa, xadiidka rasuulka ha ahaado waxaad cuskanaysa yidhi. Wakhud qaada min alra'yi, aqwaasha culimmadana waxaad ka qaadataa maa yufasir laka alxadiid, xadiidka wax kuu fasirayo macnihiisa kuu jilcinayo aqwaasha ka qaado, laakiin ku dheganow aahaarta rasuulka ku dheganow. Khadiib Albaqdaadi baa kitaabkiisa Alfaqiih walmutafaqih iyuu kusoo naqlinaya aharkaas. Waxaa kale uu leeyahay maaragtay Cabdullahi bin Mubaarak wuxuu leeyahay qadaha iyo maxkamad haddii lagu dhiibo, innagu hadda xukunka waan jecel lahay oo qofka Soomaaliga haddii xukun loo dhiibo wadaadii wadaadlaan isku soo wada dar, hata wadaadiyada laga reebi maayo, waa isku ayagaa safka hore ku jira xukun jacaylka. Xukun haddii loo dhiibo innagu waa isku tahniyena, o war hebel mataqaana dhulkii dhan baaba loo dhiibay, maxkamad dadka inuu kala gooyaaba loo dhiibay, war waa khatar wey inaad maxkamad lagu fariisiiyo, waa khatar wey, aad iyo aad bay khatar u tahay. Yaa wuxuu leeyahay asagoo dardaarmaya ayuu culimadii hore waxay arki jireen salafkii hore imtixaan iyo ibtila inay tahay in qaadi lagaa dhigo. Markaasu wuxuu yidhi ida btuliita bilqada, nin buu u dardaarmaya, niyow haddii lagugu imtixaamo lagugu beleeyo inaad qaadi noqoto oo meesha lagu geeyo qaadinimaadkaas, fa calayka bilathar buu sunnada nabiga ku dadaal, taasaad ku badbaadaysaa, xukunkaada uu ku badbaadayaa. Lagu fiirsa ula dardaar nin la ibtileeyey oo la imtixaamay buu u arkaa ninka qadaha iyo xukun maxkamadda loo dhiibay. Haddii wuxuu yidhi aad qaadi lagaa dhigo oo imtixaamka aad ku dhacday ood gashi, wuxuu yidhi fa calayka bilathar, aahaarta rasuulka ku dadaal bu, fa inahaa laka cisma, cisma iyo waxay kuu noqonaysaa badbaada ayay kuu noqonaysaa. Ikhwati fillaahi, waqtiguna wuu iska yaryahay. Aan u soo noqonna haddaba, qofku hadduu inta karaankiisa uu isku dayo inuu Nabi Maxamed ku daydo, rag iyo dumar wuxuu doonaa fawaa'iduu helaya maxay tahay aakhire intaan la gaadhin? Kow waxaa ka mid a maxabada Ilaahay, annahaa tuxaqiqu maxabat allaahi lahu, alla kalgacaylkiisa ayay u xaqiijinaysa. Ilahay baa ku jeclaanaya. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuun waa la yidhi. Itibaaca nabiga caleyh waxaad ku helaysaa maxabada alla subxaana wa tacala, ilahay baa kugu jeclaanaya. Aaniya waxaa kaloo keenaysa annahaa sababun ligufraani dunuub, dembigaagana in lagu dhaafay sabab u noqonaysa. Dayashada Nabi Maxamed aad ku dayanaysa, walow camalkaaba haba yaraadaba, laakiin inta aad la timid ba waxay tahay in Nabi Maxamed ka sugnaatay bay tahay. Dembigaadaa Ilaahay kugu dhaafay, sabab buu u noqonaya Ilahay dembigaada kugu dhaafay.
Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum. Alla subxana wa tacala wule dembigiinana Ilahay baa dhaafaya. Itibaaca Nabi Maxamed raacdaan iyo dayashadiisaasaa Ilahay idinku dembi dhaafaya. Waxaa kale oo fawaa'idda saddexaada imtifaalun liamri illaahi subxaanahu wa tacaala wey. Amarkii Ilaahay bay fartoomaysaa Nabi Maxamed ku dayashadiisa. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu leey wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fanta. Idan Nabi Maxamed ninkii ku dayda Ilahay awaamirtiisii buu qaatay oo oofiyey. Gabadha muslimadda haddii rasuulka ay ku dayato, awaamirtii Ilahay bay u hoggaansantay. Qofka ninka muslimka haddii Nabi Maxamed ku daydo, awaamirtii Ilahay buu u hoggaansamay oo uu fuliyey weeyaan. Kadalika qodobka kale afraad waxaa ku jira sunnada nabiga oo la qaato, rasuulka lagu dayda, hiya ariiqu alwaxiid almuusil ila Allahi subxaanahu wa tacaala wey. Waa ariiqa Ilahay kugu xidhaayo wey. Wixii kaloo dhanna masduud wey, jidadka kaleo dhan waa xidhan yihin. Jidka keliya Ilaahay ku gaadhsiinaya waa jidka Nabi Maxamed raacitaankiisa wey, kaa weya waxa ku gaadhsiinaya. Ama wixii kaleo dhan waa waxaa weeyaan waa baadi weeye. Qodob kale shanaada fawaa'ida laga helaya waxaa weeye sunnada nabiga oo la raaco ama asaga itibaaciisa waxay noqonaysaa alakhdu biwasiyati lmustafa calayhi salaatu wasalaam, dardaarankii rasuulkaad qaadatay. Oo rasuulku muxuu yihi: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binawaajid. Maarata rasuulku yihi alayh. Idan dardaarankii rasuulkaad ka rumaysay ood qaadatay oo u dhega nuglaatay wey haddaad sunnada nabiga ku dhaqantay. Qodobka lixaad ee faa'iidadeeda waxaa ka mid a annahaa cismatun liman lazimaha. Qofka laazima sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku dhaqma kuna dhaqa dadka uu mas-uul ka yahay, Ilaahay wuxuu kaga badbaadinayaa bidcooyinka iyo baadida iyo fitanka iyo masaa'ibta dhacaysa buu Ilahay kaga badbaadinaya. Fa inahaa laka biidni illaahi cismatun buu yidhi Cumar bin Cabdilcaziiz ninkii uu maarata la hadlay cismo. Imaam Zuhrina sidaasoo kale Ilaahay Imaam Zuhri, Maxamed bin Shihaab Azuhri raxmatullahi aleyh, taabici sagiir ahaa, 125-tii, 124-tii hijri markuu ayuu dhintay. Marka wuxuu leeyahay cismo weeye, waa maanic weeye, waxay kaa xijaab, waxay kaa hor istaagaysaa wixii kale oo kugu iman lahaa, masaa'ibtii iyo baadidii iyo bidcadii iyo khuraafadii iyo fitankii iyo shirkiyaadkii wixii ku dhici lahayd ayadaa kaa ilaalinaysa. Faa'iidada toddobaad, alakhdu bisunnati walzuma, sunnada oo la laazimo la qaato, tasdiiqun likitaab illah, kitaabka Ilaahay rumayn aad rumaynaysiba waa rumayn kitaabka Ilahay aad rumaysa. Maxaa yeelay sunnadu kitaabka Allay sharxaysaa. Idan sunnada nabigood ku dheganaati waa tasdiiq kitaabka Ilaahay aad rumaynaysid marka iyo xoojinaysa. Waxaa kaloo ay leedahay wastikmaalun lidaacati illah, daacadii Ilaahay wixii kaa dhinaana way ku dhammaystiraysa. Wa quwatun calaa diin illahi, diinta Ilaahayna xoojis bay u tahay. Sunnada nabiga qofka qaata diinta Ilahay buu xoojinaya, diinta Ilahay buu nooleeyey. Qofka sunnada ka tagana diinta Ilahay buu burburiyey. Garkii baad xiirtay, isbaal baad la timid, wixii oo dhan baad samaysay, ribadii baad qaadatay, waxoo dhan baad samaysay. Markaad xantii iyo qiibadii baad la timid, sunnadii oo dhan xaggaasaad ku dhufatay. Gabadha xijaab laama maaragtay, tabaruj iyo sufuur bay la timid iyo qaawanaan, maxram la'aan bay safartay, xuquuqdii zawjkeedii bay ku tumatay, wahaakada wixii oo dhan. Idan sunnada Nabi Maxamed haddaad ka tagti, waxaad la imanaysaa halaag baad la imanaysaa, halaag baad la imanaysaa. Idan quwatun calaa diin illaahi wey, diinta Ilaahay xoojiskeeda sunnada nabiga la qaato wey. Haddaad rabti inaad diinta Ilaahay u gargaarti, diinta Ilaahay gargaaraheedu waa inaad sunnada ku dhaqanto oo sunnada nooleysi oo sunnada laga tegay aad nooleysi oo dadkaada ugu yeedhi oo adiguna laga arka alqudwa alxasana wey, qudwa alxasana. Qodob kale ee maaragtay waxaa kale oo ima ay faa'ida ka mid a, man camila biha muhtadin, qofka ku dhaqma Ilahay baa hanuuninaya. Waman istansara biha, gargaar qofka ku weydiistana, fahuwa mansuur. Sunnada nabiga ood ku dhaqantay, Ilahay baa kuu gargaaraya. Jundi min junuudillahi baa Ilahay kuu soo dirahaya, Ilahay baa ku garab istaagaya. Liixyaa sunnati nabiyi calayhi darteed baa Ilahay kuu gargaaraya oo Ilahay baa subxaana wa tacaala gaaladii ood ku dhaxnoolay baa Ilahay kaasii jeedinaya iyo wixii lamidka. Waxaa kale qodobka kale ay leedahay oo sideedada fawaa'ideeda, man ittabaca maarata walazima sunnata nabiyi calayhi salaatu wasalaam fahuwa muwaafiqun hadya salafi saalix. Sunnada nabiga qofka daa'ima hadyigii salafka ayuu waafaqay. Abubakar iyo Cumar bin Khadaab iyo Cali bin Abi Taalib iyo Cusmaan bin Cafaan iyo maarata Sacd bin Waqaas iyo Abu Saciid Alkhudri iyo Jaabir bin Cabdillaahi iyo raggii oo dhan ee saxaabadaha ama taabiciintii, Saciid bin Musayba, maaragtay Curwat bin Zubayr iyo Salim bin Cabdillaahi iyo Abu Salamata Cabdiraxmaan bin Cawf iyo raggaa, Imaam Shaafi, Zuhri iyo raggii rag ahaa oo dhan baad raacaysa. Dhinaca kale baa usoo kacday Imaam Maalik iyo Axmed bin Xambal iyo Imaam Shaafici iyo Abu Xaniife iyo Awsaaci iyo Yaxya bin Saciid Alqataan, Yaxya bin Saciid maarata Yaxya bin Maciin iyo raggii lamidkaa, Cali bin Madiini, raggaasoo dhan baad raacaysa, baa hadyigoodii baad qaadanaysa. Qodob kale sagaalaad waxaa weeyaan oo fawaa'ideeda, Atamasuku bisunnati oo la qabsado safiinatu najaat wey, safiinatu najaat. Kitaab yaroo fiqiga shaaficiga laga bilaabi jiray yaa yaqaan? Maxaa lagu jiray? Safiinatu salaad waa doontii salaada wey. Safiinatu najaat waa doontii badbaadada wey. Sunnada oo lagu dheganaado waa doontii ku badbaadinaysa wey, ood kaga badbaadaysay bidcada, kaga badbaadaysa gaalnimadka, kaga badbaadaysay shubhada, kaga badbaadaysa wuxuu dhahay sida Imaam Zuhri raxmatullaahi caleyh uu yidhi alictisaamu bisunnati najaatun weeyaan. Qodob kale 11aad waxay noqonaysa waxaa weeyaan annahaa nuurun wa burhaanun weeyaan, nuur iyo burhaan weeye, nuur iyo burhaan weeyaan. Markuu qofku sunnada nabiga haysto iftiin nuur baa ka muuqda iyo xujo aad u xoog badan buu haystaa. Wa ra'yuna laylun weeye, wixii aan sunno ahaynna waa mugdi weeye. Weligaaba hebel hadalkiisa soo qaado, qaala fulaan iyo qaala hebel iyo qaala rasuulullahi, wax isku mid lasoo garab dhigi karo ma wax laisgarab dhigi karo ma noqonayso. Ikhwati fillaahi, waxaanu kaga gudbay waqtigii waa gabaabsi weeyaan. Maraajicda itibaacu rasuul ciwaan ka dhigata, ama atamasuku bisunati nabiyi ciwaan ka dhiga headline ka dhigeen, ama baabu fii luzuumi sunnati nabiyi kutubta salafkeena haddaad akhriya ardayda ka badanta. Imaam Bukhaari oo kale kitaabkiisa saxiixa baab dhan buu wuxuu leeyahay kitaab alictisaamu bilkitaabi wasunna buu leeyahay. Alictisaam qabsasho, bilkitaabi kitaabka qur-aanka la qabsado, iyo wasunnati sunnada rasuulka la qabsado badbaado weeye. Marka baab dhan buu ka dhigaya. Alimaam Abu Daawuud kitaabka sunanka wuxuu leeyahay baabu maaragtay kitaab sunna buu baabaysan. Marka wuxuu leeyahay baabun fii luzuumi sunnati buu leeyahay, sunnada nabiga la laazimo. Markaas haddana wuxuu leeyahay baabun maaragtay itibaac oo kale. Ibnu Maaja kitaabka sunanka asna wuxuu leeyahay baabu itibaaci sunnati rasuul calayhi salaatu wasalaam, itibaac sunnada nabiga la raaco. Alimaam Ibni Xibbaan Albusti kitaabkiisa saxiixa, Ibn Xibbaan 354-tii buu dhintay. Ibni Maajah maaragtay 200 iyo maaragtay 75-tii buu dhintay. Abu Daawuud 270, Ibni Maajah 279-kii, 75-tii, 275-tii ahaa. Abu Daawuudna 275-tii iyo Ibni Maajah is waqti bahaayeen. Imaam Bukhaari waad garanaysaa 256-dii buu ahaa. Wuxuu leeyahay Ibn Xibbaan 354-tii buu asna kitaabkiisa saxiixa wuxuu leeyahay Ibn Xibbaan baabu alictisaamu bisunnati wamaa yatacallaqu biha naqlan wa amran wa zajran buu leeyahay. Kitaabka sunnada nabiga la qabsado iyo wixii ku shaqale la halmaado xagga qowlka iyo xagga amarka iyo xagga nahyiga oo laga istaag iyo wixii lamidka. Kadib haddana wuxuu sheegaya haddana baab kale wuxuu leeyahay dikru alakhbaari cama yajibu cala almar'i min luzuumi sunnati almustafa buu haddana baabaysanaya. Akhbaarta lasoo naqliyo waxa waajibka ku ah qof kasta oo muslima inuu sunnada nabiga laazimo. Alimaam Abulqaasim Hibatullah Atabari kitaabkiisa Laalakaayi, kitaabka ninka Sharxu Sunna, 418-ka hijriga ayuu dhintay. Kitaab aad u weyn aayad qayma oo marjica caqiidada iyo sunnadaba la dhihi karo aad u weyn. Yaa wuxuu soo naqlinaya soo baabaysanaya siyaaqu maa ruwiya can الnabiyi calayhi الsalaatu wasalaam fi lxathi cala tamasuki bilkitaabi wasunna buu leh, wa can asaxaabati waltaabiciina waman bacdahu, saasuu soo baabaysanaya. Kadib baa marka waxaan ku khatimaynaa Imaam Abu Zurca raxmatullaahi calayhi, imaam aljarxi wa tacdiilaha, ayaa wuxuu leeyahay hadal nin ardaydiis ama meeshuu fadhiyey baa gabay tiriyey isagoo ka hadlaya ardaygaas. Wuxuu ka hadlayay sunnada nabiga la qaato qiimaha ay leedahay iyo aqwaasha basharka iyo dadka kale oo la qaadanayo maaragtay say yihiin u kala fog yihiin ayuu markaa beyd mariyey. Kadibna Abu Zurca in badan buu beydka ku celcelin jiray. Macnaheedu maaha in la leeyahay aqwaasha culamada hala tuuro. Aqwaasha culamada waxa sunnada kuu iftiiminayo kuu xoojinaya sharaxeeda laga qaadan, laakiin Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam baa lagu daynaya. Shaacirka markaa wuxuu yidhi: diinu nabiyi Muxammadin akhbaaruhu, diinu nabiyi Muxammadin akhbaaruhu, nicma almatiyatu lilfataa aahaaruhu, laa tacdilanna can alxadiidi wa ahlihi, faara'yu leylun walxadiidu nahaaruhu. Wuxuu leeyahay diinu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga diintiisa Muxamedina, akhbaaruhu akhbaartiisa weeyaan. Nabi Maxamed diintiisa waa akhbaartiisa, axaadiistiisa, aqwaashiisa iyo afcaashiisa weeyaan. Nicma almatiyatu lilfata, wiil ama dhallinyaro waxa uu gaadiid ka dhigta waxaa ugu fiican aahaaruhu, Nabi Maxamed raadkiisa inuu raaco, taasaa gaadiid maarata qiimo ugu filan. Laa tacdilanna can alxadiidi wa ahlihi, ha ka leexanin marnaba xadiidka iyo ahlulxadiid, ha ka leexanin dariiqadooda haddaa sunna nabi rabta calayhi salaatu wasalaam. Laa tacdilanna can alxadiidi wa ahlihi, fara'yu leylun, wixii aan sunnaha ahayn oo aqwaala waa habeen, waa mugdi, walxadiidu nahaaruhu, xadiidka rasuulkana waa iftiin iyo maalin weeyaan. Marka ikhwati fillaahi.
Waxaa loo baahan yahay inaan arrintaa ku dadaallo, inaan arrintaa ku dadaallo salafkeenna hore habkay u dhaqmi jireen. Waxaan kusoo khatimahayaa beytkaas iyo nubdo yar. Waxaa la yidhaahdo dhammaanteen taariikhdeenna waan daba go'onna. Salafu saalix baa la yidhahda. Man huma salafu saalix? Wax ma ka taqaanaa taariikhdooda? Imaam Shaafici haddii waa goormuu dhintay ma garanaysaa? Madhabkiisaa ma haysataa? Waa yartahay inaad inteena inta laga garato, waa yartahay. See markaa ugu dayanay 204-tii imaam Shaafici dhintay, 204, 150-kiina wuu dhashay. 150-kaa uu dhashay Abu Xaniifa ayaa dhintay. Alimaam Abu Xaniifa raxmatullahi caleyh 150 hijriga markuu ahaa ayuu dhintay. Imaam Shaafici baana dhashay waqtigaas. Kadalika Imaam Axmed bin Xambal 241-dii buu ahaa yuu dhintay. Imaamu Maalik 179-kii buu dhintay. Shucbat bin Xajaaj 160-kii buu dhashay yuu dhintay, oo imaam jarxi wa tacdiil muqaabilkiisa isku qarni ahaayeena muctadil Sufyaan Thawri weeye, 161-kii buu ahaa. Yaxya bnu Saciid Alqataan mutashadid, ninka saaxib aljarxi wa tacdiil. Cabdiraxmaan Mahdi asaga isku qarni baayeen. Waa meesha Imaam Dahabi uu ku leeyahay idaa jaraxa Yaxya bnu Saciid Alqataan iyo Cabdiraxmaan bin Mahdi, ninka ay qabtaan oo ay wax ka sheegaan, laa yakaadu an yandabir buu leeyahay jurxuhu, marnaba inuu bogsado lagama baarqabo, kama dhaawac kacayo ule ninka qabtaan. Labadooda isku qarni ba ahaayeen. 198-dii Cabdiraxmaan bin Mahdi iyo Yaxya bin Saciid Alqataan 198-dii ba ahaayeen. Yaxya bin maarata Axmed bin Xambal 241 ahaa. Ninka muqaabilkiisa muxuu ahaa Yaxya bin Muciin oo xagga tashadudka aad u adag, 233-dii buu ahaa. Cali bin Madiini baa isku qarni ahaayeeno 234-tii buu asnaha. Oo ku Imaam Bukhaari uu leeyahay mastasqartu maaragtay shaksi markaan hor fadhiisto aan is yareeyo ama aan yaraysto naftayda maan arag ilaa Cali bin Madiini mooyaan. 234-tii waa. Imaam Bukhaari 250 iyo maaragtay lixdii buu ahaa. Abu Daawud 200 maaragtay 75-tii buu ahaa. Imaam Tirmidi 279-kii buu dhintay. Ibnu Maaja 270 iyo maaragtay shantii buu dhintay maaragtay. Wahaakada saasay salaf. Ninka la yihahdo Ibnu Jariir Tabari saaxibu mufasiriin 310-kii buu ahaa. Imaam Nasaai 303-dii buu dhintay. Awa salafkeenni taariikhdooda waxba ka taqaanaa? Waa mar Ibnu Khuzayma saaxibu sunna 310-kii buu ahaa. Almarwazi maarata Maxamed ibn Nasr Almarwazi 310-kii buu ahaa yuu dhintay. Wahaakada Ibnu Xibaan 340 354 waa. Ardaygiisii oo ahaa ninka loo yahay Abu Cabdillahi Alxaakim saaxib Mustadrak 405-tii buu ahaa ayuu dhintay. Ardaygiisii kale maarata Bayhaqi oo lafdhabarta Shaaficiyada ah 458-dii buu dhintay. Muxyi Sunna ninka Bagawi wuxuu dhintay 516-kii buu dhintay. Kitaabka Sharxi Sunna. Maraajicdeeni culimadeena, Alimaam Raafici awe marjica ugu weyn Shaaficiyadu ay tiigsato awey? Imaam Raafici 623-dii buu ahaa. Imaam Nawawi taariikhdee ahaa? 670 iyo maaragtay lixdii buu ahaa. Awey taariikhdii culimada? Alciz bin Cabdisalaam 660-kii buu ahaa. Awey Almaqdasi? Raggii oo dhan taariikhdooda awey? Ibnu Qudaama. Waxaa laydinka baahan yahay maraajicdeennii iyo culimmadeennii salafka taariikh. Laakiin ciyaartooyda waddanka jooga guddi waa wada garanaysa, fariiqyahooda xukunka waddanka soo mara, axsaabta waa wada garanaysa. War taariikhda mugdiga aanu kaga jir, taariikhda salafka aanu ku dayanayno, taariikhdooda aanu kacno oo aanu baranno. Imaamu Dahabi 748 buu ahaa. Ibnu Taymiya 728 buu ahaa. Wahaakada saasay salafkii ahaayeen, raggii saasay ahaayeen. Laakiin haddaad daba go-an tahayba oodad garanayninba ood islaamku inuu sidan iska ahaa waa erag. Alkhadiib Albaqdaadi xaafid almashriq 463-dii yuu dhintay. Xaafid almaqrib baa muqaabilkiisa Ibn Cabdilbar oo Andalus waddanka la dhihi jiray ama Spain, asna 406 maaha, muxuu ahaa 63-dii buu ahaa. Ibn Xazmi saaxib maarata Almuxalla 450 iyo maarata shantii buu ahaa. Wahaakada raggaas saasa waxaa la rabaa. Ikhwati fillaahi, salaf baan rabnaa inaan ku dayanno, taariikhdoodiina ma garanayno. Seen is waafajina gabdhihii taariikhda haddaan gala sidoo kale waa fara badan yihiin oo gabdhihi haddii dhahan raggii baad sheegteen oo gabdhihii salafka ayaguna haddaan majaal helo waanu sheegaynaa taariikhdooda, waktigii dhasheen iyo waktigii dhinteen. Saasa qofka la rabo inuu sunnada ku dhaqmo. Dadkii ahlu sunnaha baad deeda garanayn, asxaabulxadiid haddaad wax ka garanayn, inteed xadiid ka helaysaa? Xaggeed wax ka keensanaysa? Alcuqayli, Ibnu Cadi, raggii oo dhan awe maarata wixii oo dhan. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa asmaa xusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa sunnada ku dhaqma, kuwa nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam raaca. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaacah waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير.
Jazahu Allahu khayr aljazaa Sheekh Cabdiraxiim Abu Cayneyn, muxaadaradii qayimkeeda ku saabsaneed raacitaanka rasuulka.
Sida wanaagsan oo noogu waadixiyey. Ilaahna subxaana wa tacala allaha naga dhigo kuwii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh raaca kuna dayda. Waqtiga oo yar awgiis waxaynu rabnaa dhowr su-aalood inaynu maarkino sheekha aynu weydiino. Sheekh, saa'il ayaa wuxuu ku weydiinayaa wax la yidhaahdo bidca xasana diinta ma ku soo aroortay?
Xasana markuu uu leeyahay oo bidca daalla uu ka leexiyey, idan waxay ku tusinaysaa nin wax og inuu yahay. Wax bidca xasana la dhihi ma jirto, bidca xasana wax la dhihi ma jirto. Weligaaba qiil usoo raadi, luuqluuqmarow laamigaas iskeeni, weligaaba qiilal soo mar soo wad, meel baa lagu fadhiyaa. Markaa kullu bidcatin dalaala ku taalla, meel kasta ka soo mar. Wa kullu bidcatin xasana rasuulku Muuse dhihi calayhi salaatu wasalaam. Labadaba weliga aqwaal culimmada qaarkood maarata waa shaad weeye. Marka asalku waa midaas, kullu bidcatin dalaala wey, bidca oo dhan waa baadi wey, wa kullu dalaalatin fi naar weeyaan. Idan wax bidca xasana la dhihi ma jirto, waaba bidcee see xasana u noqonaysa? Waxaan islahayn tanaaqud wey, waana habeen waana maalin, waa waxaan iskeeni karin. Bidcana waad leedahay waana xasanaad leedahay, lama oga. Laakiin hadduu leeyahay waa bidca adduunya hadduu u jeedo oo gawaari iyo daa'iraad iyo teknolojiya la gaaray, bidca xasana way noqon kartaa. Laakiin bidca fi ddiin wax xasana la dhihi ma jirto, wax xasana la dhihi ma jirto. Meel kastana u noqo, meel kastana aad tafaasiirta iyo axaadiidta iyo xadiidka sharxiisa iyo culimmadu meel kasta soo mar, halkaan bayna lagu fadhiisan. Marka wa kullu bidcatin dalaala baa lagu fadhiya. Marka bidcatu dunya waa xasana way noqon karta teknolojiyadu, ama bidcatu fi ddiin, diinta waxa lagu soo kordhiyey waa dalaalo weeyaan. Waxa bidca xasana la dhihi ma jirto, wallahu aclam.
Saa'ilka labaad oo su-aasha weydiinaya sheekh wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ahaa buu yidhi wax yar ka hor qof aflagaadeeya dadka sunnada ku dhegan. Marka waxaan ku weydiinayaa maxaa lagaga baahan yahay dhaqankaas baan horey u lahaa? Baaraka Allah fiik.
Waa dhaqan khatara u ahaa oo aad istihzaha aanu ku samaynayno madharka islaamka ama aan aflagaadadaas waa cuqubada waxay nagu dhacday qayb ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay inaa Ilaahay uga toobadkeen ciddii aad waxaa ku samayn jirtay haddaad garanaysa inay cafiya inaad tidhaahdo, haddii aad ka cabsanaysa inay kusii fogaado ama wax kale kasii dhacana, Ilaahay u toobadkeen oo maaragtay dib dambana ha ugu noqonin. Inaad maaragtay sunnada qof haysta inaad ku jeesjeestay, waa kuwii sarwaalka gaabsan jiray, waa kuwii qamiiska gaabsan jiray, waa kuwa garka sii dayn jiray gadheerayaashii, waa kuwii maaragtay assalaamu calaykumtii, waa wahaabiyadii, magac weligaaba soo wad. Marka waxaasoo ka toobadkeena Ilahi subxaana wa tacaala, dib dambana isaguna qofku ku arkana hooga naseexeeyo, wallahu aclam.
Saa'ilka saddexaad ayaa sheikha wuxuu weydiinayaa, wuxuu leeyahay: Sheekh, maxaa dadka u diiday in ay sunnada raacaan aada u malaynaysaa is hortaagay?
Maxaan u malay arrintaas asaga naftirkiisa qofku wuu ogyahay, naf iyo shaydaan baa u diidahaya inuu sunnada nabiga raaco. Cadowga sunnada baa u diidi oo kow ka yahay shaydaanku. Shaydaanku haddaad adigoo dariiqada saxiixa ku taagan ku arko inuusan raadli ka ahayn, soo ma ogi. Marka way kasta uu kaaga iman lahaa buu isku dayaya. Macnaheedu inuu kaaga iman keliya ma macaasida, cibaadada naftarkeedu kaaga imanaya oo bidcuu kugu riday. Wuxuu ku leeyahay sii badi salaada, salaada sii badi buu leeyahay, inta in ka badan la imow, saa sunnadii u dhaaftay oo meel kale ugu sii dhacday. Marka waa shaydaan iyo wax uun shaydaan u adeegsaday weeyaan. Waxaa maaragtay sunnada la dagaalama oo neceb. Marka qofku inuu had iyo jeer dib naftiisa u saxo, updating uu isku sameeyo had iyo jeer. Jirkeennu waxyaabo fara badan baad la soo qabatintay intaada waxbarasho iyo waxba aada gelin, dhaqan fara badan iyo culture fara badan aan caadi ahayn baan leenahay. Inaad dib isu saxdo, maalinba inaad iska goyso, hal mar mawda goyn, maalinba inaad iska jirto, maalinba inaad iska jirto. Oo weliba waxaan leeyahay janis weeyaan gabdhaheenna muslimaadka haydhown anuma garanayo inay idinku leedihiin, annagu xagga Ingiriiska way ku aafaysan ilaa man raxima rabbuna, ma in yaroo Ilahi naxariista mooyaan. Aroosyahoo kale maalinkii bay raggu tagayaan, gabdhuhuna gobolku markuu dhacan bay isku imanayaan. Waa arrin khatara weeyaan xaqiiqatan oo sharciyan iyo caqliyan aan la ogoleen. Marka gabdhaheena muslimaadka iyo ragguba aanu intaanu bal dadaali karro oonu waygii saxdaa intaan ku dhaqmi karra lagu dadaalo. Billahi tacala tawfiiq, wallah.
Jazaak Allahu khayran jazaa sheekha. Gabadhan waxay ku weydiinaysaa sheekh, waxay leedahay haddii gabadha muslimadda ah ay ninkeeda u guuriso guur labaad ayadoo rabta in ay soo nooleyso sunnada, ajar miyay ka helaysaa arrinkaas ay la timaaday?
Horta waxaan leeyahay marka koobaad gabadhaas Ilaahay gabdhaha kale ha ka xifdiyo, inayna dilin ama ayna dhib badan u geysanin.
Marka hana isqarisaade oo magaceedii waxba sheegin, bal gabdhaha iska daaya, raggeena ka baxsanayninba. War taas waa tu waalanba waxay sheegaysa iyo waxa lamida. Marka xaqiiqatan waa arrin aad u qiimo badan weeyaan, waa tacaawun weeye, ajra laa shaka inay ka heli. Maxaa yeelay khayrka kulamaada khayrka aad qofka ku saacidi, hadda kulamaa waxaa weye wanaag badan baad helaysaa. Watacaawanu cala albiri wattaqwa wey, war wanaagga iyo khayrka isu kaalmay. Marka zawjkeeda hadday u kaalmayso oo la guuriso, waxaa weeyaan waa ajir aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Haddiiba aan iska daa inaynan u guurinina ay nafteeda ay ka adkaato, haddii intuu asagoo la yimaado uu guursado nafteeda ay ka adkaato, wixii dhibay gaadhsiin lahayd ay ka celisa, baba ajir weyn helaysaa. Famaa baaluka hadday u kaalmaysa, maxaad u malay? Marka waa aad iyo aad bay u fiican tahay, waana arrin qiimi badan weeyaan. Hadday samaysana gabdhaha kalena ugu yeedha aad bay u fiican lahayd, laakiin ha iska ilaaliso. Hadda ka hor ba waxaa jirtay gabadh baa zawjkeeda u guurisay, way waday oo say u waday, marka la aqalgelisay. Hayde subaxii maaragtay gabadhi oo nooc kalea loo yimid oo markiibaaba ugu dambaysayba. Marka gurigii kale habeen ku xaraysay oo gurigeedii ay ku soo noqotay, markii mamiir ugu dambaysay oo gurigii wadaadkay ka weyday. Marka way ku dhufatayba ayadoo subaxii waxaa loo yimid gabadhii oo maskixiyan ama deganayn. Marka arrimahaasna gabdhaheena iska ilaaliya. Marka laa shaka waa khayr weyn oy gabadha u horseeday oo zawjkeeda u kaalmayso, ajir badanna way helaysaa. Diintii oo la nooleeyey iyo dhaqankii oo la nooleeyey, islaamka ku dhaqankiisana qayb weyn bay ka tahay. Wallahu aclam.
Saa'ilka shanaad wuxuu ku weydiinayaa sheekh, haddii aan odaygayga ku dacweeyo gaalada, maxaa dembiya aan helayaa igaga imaanaya bay ka wadaa?
Macnaheedu ma intuu guursaday baad gaalada ku dacweynaysaa? Laa, waxay ku dacweynaysaa miyay sheegin sababkii? Gaalada haddaa ku dacweeyo uu guursaday miyaa? Had wuu guursaday oo guurkii aan gaalada ayna ogolayne, jaanis ba halkaa iga bannaan waan ku dacweyn miyaa? Almuhim isku soo duudub, wuxuu doona ha ahaado, qof muslim ah inaad gaal ku dacweysid sharciyan waa mamnuuc wey, lama ogolo. Waa walaal xuquuqda islaamka meel kaga dhacda. Xuquuqda islaamka waxay ahayd hadduu xanuunsado inaad soo booqato, hadduu ku salaamo inaad salaamta ka raddi, hadduu dhinto janaasadiisa inaad raacdi, maarata inaada hadduu kuu gargaar ku weydiisto inaad u gargaarto. Almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yakhduluhu. Markii la leeyahay dulmi yuusan ku samayn, khudlaan yuusan ku samayna, taageerada maalinka oga baahnaa yuusan garabkiisa ka bixin wey. Marka famaa baaluka haddaad u dhiibtay cadow, maxaad u malay oo akhbaartiisii iyo naftiisii baad cadowga u dhiibtay? Laa shaka waa arrin jariime kubra aad u weyn wey. Way ka sii daran tahay zawjadu zawjkeeda haddii cadowga u dhiibtay, sababtoo tahay xuquuqul islaam wuu ku leeyahay, waxaa kaloo ku leeyahay xuquuqul jiiraanna wuu ku leeyahay, firaashkii iyo gooshii, waxaa kaloo uu ku leeyahay xuquuqu zawjna wuu ku leeyahay, carruurteeda aabbahood weeye, zawjkeeda weeye, diiniyan iyo islaamnimo iyo jiiraannimo iyo xuquuqu zawj intaasuu ku lahaa. Intaasoo dhan hadday inta ka tallaabsatay burburisay ay gaalo ku soo dacweysay, maaragtay ciqaab maahe dunuub haddayna ka toobad keenin aad iyo aad khatar u ah ayay gashay gabadhaas. Fakadalika ninku sidoo kale weeyaan hadduu dacweeya gabadha. Idan waa arrin khatar wa ikhwati fillah, waana shay iska badiya u baahnaan qof kale in la weydiiyo. Iyada naftirkeeda nafteeda maanta waxay ogsoon tahay khuduurada arrinta ay leedahay inay qof muslima gaal aad ku dacweyso, weliba qof aad qaraabo tihiin ama zawjkaadii ama zawjadaadiia, way ka sii daran tahay. Waa jariimatu, marka waxaa weeyaan fowqa aljariima wey, waa dembi aad iyo aad weyn ilaahay iyo ummadaba iyo qofkaba aad ka gashay wey. Marka qofka ilaahay u toobad keeno, waxyaabahaasna ha la iska ilaaliyo. Wallahu aclam.
Jazahu Allahu khayra jazaa Sheekh Cabdiraxiim Wayne, muxaadaradii la soo jeediyey iyo asiladii nooga jawaabay. Waqtigii yaroo awgiis walaalay intaas baan ku soo gabagabeynaynaa haddana.